بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena juz cama ayaan soo wadnay. Waxaan kusoo guda jirnay Suurat Linshiqaaq. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda toddobaad ee Suurat Linshiqaaq. Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: Faamaa man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ila ahlihi masruura. Wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahri fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira, inahu kana fi ahlihi masruura, inahu danna an lan yaxuur. Aayadahan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadli doonaa dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo ateecay intii adduunka ay joogeen, camal wanaagsana soo shaqaystay. Maalinka aakhare markii la gaaro, abaalmarka la siin doono iyo qaabka loo siin doono iyo meesha ay geli doonaan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ka hadlay dadka gaalada ah iyo munaafiqiinta, ayagana oo adduunka markii ay joogeen camalka xun soo qabtay, iimaankana diiday, ayagana qaabka loo abaalmarin doono iyo meesha ay ku dambeyn doonaan ayaa Allah subxaanahu wa tacaala halkan uu ka sheegi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fa amaa man ruuxii ama qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacantiisa midig laga siiyo, fa sawfa yuxaasabu dib ayaa la xisaaban doonaa, xisaaban xisaab oo yasiiran oo haddana aada u fudud ayaa la xisaaban doonaa. Wayanqalib wuu u gadoomayaa ruuxaas oo gacanta midig kitaabkiisa laga siiyey, haddana xisaabin fudud la xisaabiyey, wuxuu u noqon doonaa ilaa ahlihi ehelkiisa. Ehelka halkan laga hadlayo waa ahlu jannaha, dadka jannada ku jiro oo jannada loo maxaa lihi jira u shaqaystay ayaa ehelkiisa ah. Masruuran asigoo faraxsan ama la farxad geliyey ayuu u laaban doonaa. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisana waraa'a dahrihi dhabarkiisa gadaal laga siiyo, fa sawfa yadcuu dib ayuu u yeerin doonaa hubuuran halaag, halaag buu u yeeranayaa ama u wacanayaa. Wayaslaa wuuna gali doonaa ama wuu galayaa saciira naar huriis ayuu galayaa qofkaas. Innahu asiga kaana wuxuu ahaa fii ahlihi ehelkiisa markii uu dhex joogay masruura mid faraxsan ayuu ahaa. Innahu asiga danna wuxuu maleeyey an lan yaxuura inuusan soo noqonaynin oo aan dib loo soo celinaynin. Balaa iska dhaafay, ina rabbahu rabbigiisa kaana wuxuu ahaa bihi asiga basiira mid arka. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih, dadka kitaabka laga soo qoray intii adduunyada ay joogeen, kitaabkaas ha ahaado kitaab acmaal wanaagsan ku qoran tahay ama kitaab acmaasha xun ay ku qoran tahay ha ahaadee, maalinka aakhir markii la gaaro qof walba kitaabkiisa ayaa la siin doonaa. Kitaabka la siinayana waa kitaabka acmaasha addoommada ay ku qoran tahay, gaal iyo muslimba. Ilaahayna uu ku laasimiyey, uu ku waajib yeelay inuu siin doono. Ilaahay wuxuu leeyahay: wakulla insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Maalinka aakhir waxaan usoo saari doonaa kitaaboo la fidiyey ayuu la kulmi doonaa. Markii kitaabkiisa la siiyo, gacanta laga saaro, ayaa waxaa la leeyahay: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Kitaabkaaga akhriso oo xisaab haddii la yidhaahdana asigaa kugu filan oo kitaabkaaga akhriso.
Marka qof walba kitaabkiisa la siin doona laga soo qoray, malaa'igta ay soo qortay. Waa tii Ilaah uu yidhi: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Malaa'igta labada malag oo mid walba sifadiisa uu yahay raqiibun catiid, wixii ay soo qoreen ayaa la siin doonaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Suuratuljaathiyan wuxuu ku sheegay, ku tilmaamay wax walbo addoommada ay sameeyeen inuu qori jiray. "Innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun." Wax walba aada samaysaan waan qori jirnay oo waan guurin jirnay. Marka kitaabaa naga horeeyey, kitaabkaas ha ahaado mid acmaasheena wanaagsan ay ku qoran tahay ama ha ahaado mid acmaasha xun ay ku qoran tahayba, qof walba kitaabkiisa ayaa la siin doonaa. Xadiidulqudusi, xadiidkii dheeraa oo ahaa "Yaa cibaadii, yaa cibaadii, yaa cibaadii", Ilaahay uu ka hadlahay, markii u dambeysa waa tii uu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Yaa cibaadii, innamaa hiya acmaalukum." Waxaan aad samaynaysaan, salaadan iyo sakadan iyo xajkan iyo xumaanta aad qabanaysaanba, waa acmaashiina. "Uxsiihaa lakum", waan idin koobaya, waan idin aruurinaya. "Uma uwafiikum iyaaha", intaas kadibna acmaashiina ayaa la idin siinaya, la idin gadoonsiinaya. "Faman wajada khayran falyaxmad illaah." Qofkii wanaag helo oo buuggiisa iyo waraaqiisa ka dhex helo acmaal aada u wanaagsan oo raali geliso, Ilaahay ha ku mahdiyo, Ilaahay ha waafajiyey. "Waman wajada gayra dalik", waxaanu wanaag ahayn ciddii heshana, "falaa yaluumanna ilaa nafsah", naftiisun ha eedeeyo, cid kale yuusan qabsanin, cid kale yuusan eedeynin. "Man camila saalixan falinafsi", qofkii wanaag sameyna naftiisun bay u ahaatay. "Waman asaa'a fa calayha", qofkii xumaan sameeyana dee naftiisa korkeeda unbay ahaatay oo dee cid kale yuusan qabsanin. Marka addoommada markii aakhare la gaaro, kitaabkooda la gadoonsiinayo laba qaaba loo gadoonsiiyaa: kitaabka gacanta midig in qofka laga siiyo amaba gacanta bidix in laga siiyo. Gacanta midig dadka laga siinaayana waa dadka soo shaqaystay wanaag ee kheer soo shaqaystay, oo markii la miisaamay oo miisaan la saaray oo kheyrkooda iyo wanaagooda u tira batay, ayaa kitaabkooda intii laisku laaba la leeyahay: "Gacanta midig soo taag." Gacanta midiga laga siinaya. "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, faman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Faama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa umuhu haawiya." Qofkii miisaankiisa uu cuslaado, markii qofka la miisaamo, la xisaabiyo miisaankiisa kheyrka wanaagga markuu cuslaado, kitaabkiisa gacanta midiga laga siinaya. Haddana markii la miisaamo oo camalkiisa xun u cuslaado, camalkii wanaagsanaa khafiif uu noqdona, kitaabkiisa intii laisku laabo gacanta bidix laga siinaya. Kii horena waxaa layidhi fahuwa fii ciishatin raadiya, nolol raalli laga ayuu ku dhex jiraa. Kan dambe miisaankiisa haddii uu fududaadana waxaa layidhi fa ummuhu haawiya, hooyadiisa waa naarta haawiya meesha uu gali doono. Marka aayadahan waxay ka hadlayaan qofka kitaabkiisa markii la siinaayo qaabka loo siinayo, meesha laga siinaayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: fa amaa man ruuxii marka uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa, waa markii lasoo miisaamay, lasoo xisaabiyey oo wanaagiisa uu tiro batay, kitaabkiisa gacanta midig laga siinaya. Fa sawfa yuxaasabu, dib ayaa la xisaabin doonaa. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiini fa sawfa yuxaasabu, kaas dib dambe ayaa la xisaabin doonaa, xisaaban, xisaabo yasiiran, aada u fudud. Xisaabta la xisaabanayana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sharxay. Xisaab waxaa jirta waa laba xisaab. Xisaabta koowaad, dembigaaga iyo xumaanta aad soo samaysay in lagu xasuusiyo oo korkor in lagu xisaabiyo, kaas ma samaysay, kan ma samaysay, waxaan dhama adiga soo ma sameyn ha in lagu qirsiiyo. Xisaabta adeega badan waxay tahay in lagu taana taaneeyo, lagu yiraahdo hal hal usoo, maxaa dhihi jira, waxaad haysid hal hal halkaan usoo dhig, mid mid in lagu xisaabiyo waa xisaabta adag. Aayadda nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu akhriyay fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, Caaisha radia allahu canha wardahaya waxay tiri: Rasuulka Ilaahayow, haa, nabigaa wuxuu dhahay: "Man nuuqisha alxisaabu cudib." Nabigu wuxuu dhahay qofkii xisaabta loo taana taaneeyo waa la cadaabay, kaas wuu cadaaban yahay. Intaas kadib Caaisha waxay soo xasuusatay, radia Allahu canha wardaaha, aayadda. Nabigaa weydiisay, waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay sooma dhihin fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Sooma dhihin? Dee adigana waxaad leedahay man nuuqisha alxisaabu cudib, Ilaahayna wuxuu leeyahay fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira." Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas kadib wuxuu dhahay: "Caaisho, inamaa dalika alcard, kaas waa bandhig oo addoonka loo soo bandhigaayo, laakiin man nuuqisha alxisaab, qofka xisaabta loo taana taaneeyo wuu cadaaban yahay kaas." Bandhiga qofka xisaabta loo bandhigayana nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale ayuu ku sharxay. Waa xadiidkii Cabdillaahi ibni Cumar oo Bukhaari uu soo saaray. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalinka aakhare markii la gaaro, addoonka mu'minka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loo soo dhaweynaya, amaba Ilaahay asigaa soo dhaweynayo. Intaas kadib addoonkii waxa uu gelinaya Allah subxaanahu wa tacaala asturkiisa, addoommada laga qarinaya. Ilaahay wuu qarinaya, asturkiisa ayuu gelinaya. Intaas kadib addoonkii waxaa loo soo bandhigaya dunuubtiisa, wixii uu sameeyey, dembigaan ma sameysay, kan ma sameysay, kan ma sameysay, wixii dhan baa loo soo bandhigaya, ilaa uu u qirto addoonkii, uu yidhaahdo: "Ilaahay, waxaan dhan anigaa sameeyey." Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa cabsidii baqdinta meeshuu ka qabo addoonkaas waxaa loo soo bandhigaya dunuubta teeda yaryara loo soo bandhigaya, kuwooda yaryar, kuwii weynaa waa laga qarinaya, ilaa markii dambe uu yidhahdo: "Ilaahay, kuwan waa kuwii yaryaraaye, kuwii weynaa xaggay ka baxeen?" Wuxuu ka baqay, is leeyahay haddii wixii yaryaraa lagugu haysto, bala way ku dambeysaa kuwii weynaa meel kuu yaalo. Markii la xisaabay, marka uu qirto, uu yidhahdo: "Ilaah, waxaan dhan waa sameeyey," oo addoonka markaas uu qalbigiis uu geliyey kolley iyo kolley maanta waad halaagsantay, haddii sidaa lagu xisaabiyey waad halaagsantay, addoommadan waa laga qariyey. Markaasaa Ilaahi subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay: "Markaad adduunyo joogtay anigaa kuu ceeb qariyey, maanta aakharana joogan anigaa kuu ceeb qaranaya, orod jannada galaa la leeyahay, jannada iska gal." Ogow, markii la xisaabanayo addoommada waa laga qariyey, waayo aakharo meelaha qaar markii la isxisaabinayo wax walba bannaanka la keenaa. Yowma tubla saraa'ir, ceebahaada iyo wixii aad soo samaysay bannaanka lagu keenaya. Xadiidka qeybtiisa dambe wuxuu tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, amaa munaafiqiinta iyo gaalada waxaa la leeyahay, fayaquulu lashhaadu haaulaai aladiina kadabuu ayaa la leeyahay. Banaanka intay la keena munaafiqiinta iyo gaalada, dadka dhan ba hortooda lagu fadeexeynaya, waa la xisaabanaya. Amaa addoonka mu'minka Ilaah wuu qarinaya, dunuubta ayuu soo bandhigaya. Dalika alcardu, kaas waa bandhigid weeye, adigoo aan lagu fadeexeynin, khaladka aad gashay in lagu qirsiyo, kadibna lagu yidhaahdo waan kuu cafi, oro jannada gal, waa bandhig weeye. Laakiin markii lagu yidhaahdo waxaad haysata halkaa dhig, miisaanka mid mid u saar, markii miisaanka la saara lagu yidhaahdo halkeed ka keentay oo maxaad ku soo qabatay, intaad ka bixisay, maxaad ku samaysay, in lagugu xisaabtamo, mid mid lagu taana taaneeyo, adigoo dhammaadka aadan gaarin baad garanay in lagu cadaabay. Haddii Ilaahay uu kula xisaabtamana, xisaabtiisa Ilaahi subxaanahu wa tacaala way adag tahay. Marka fa sawfa yuxaasabu, waa la xisaaban doonaa kaas, haa, xisaaban, xisaab yasiiran, aada u fudud, oo wixii dembiga waa loo soo bandhiga, kadibna waa loo dhaafaya. Wayanqalib, wuu u laabanaya, ilaa ahlihi, ehelkiisa intii ka ah, waa ahluljanna, masruuran, asagoo faraxsan oo la farax geliyey. Aayadda Suuratulxaaqa labada aayad ku jirto waa tii Ilaahay uu lahaa: faamaa man uutiya kitaabahu biyamiinih, qofka kitaabkiisa gacanta midig laga siiyo, fayaquulu, wuxuu leeyahay: haa umuqra'uu kitaabiya, warkaalii kitaabkayga akhriya, inii danantu annii mulaaqin xisaabiya, waxaan yaqiinsanaa inaan xisaabteeda la kulmaayo. Isagoo faraxsan oo aad qalbigiisa iyo wejigiis farxad ee ka muuqdo dadka soo dhexgalaya. Marba haddii uu guulaysta, gacanta midig laga siiyey, fahuwa fii ciishatin raadiya loo ballan qaaday, dadkii wuxuu leeyahay warkaaley kitaabkayga ila akhriya. Marka wayanqalibu ilaa ahlihi masruura, waa taas, isagoo faraxsan ayuu dadkii ula laabanaya, kitaabkayga kaale ila akhriya ayuu leeyahay. Ilahi wuxuu yihi: fahuwa fii ciishatin raadiya, nolol raali laga ayuu ku dhex jiraa, Fii jannatin caaliya, janno sarraysa ayuu ku jiraa, qutuufuhaa daaniya, miro gurashadeeda ay iska dhowdahay. Intaas kadib waxaa leeyahay: kuluu washrabuu hanii'an, cuno oo cabo ayadoo boogaagsa leh oo laydinku jecel yahay, bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya, maalmihii tagay wixii aad soo samayseen sababteedana ku cunaanu leeyahay. Qofkaas waa qof faraxsan, liibaan gaaray. Marka wayanqalibu, wuu u laabanaya, ilaa ahlihi, ehelkiisa intay ka ah, masruuran, isagoo ah mid la farxadgeliyey oo faraxsan ayuu u laabanaya. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisana waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaal laga siiyo. Aayadda Suuratulxaaqa ay ku jirto Ilaahi wuxuu tilmaamay amaa man uutiya kitaabahu bishimaali, gacanta bidix laga siiyo. Dadka qofka markii gacanta midig laga siinaayana, dee gacantiisa midig intuu taagto hore ayaa laga siinaya kitaabkii, sidaas oo u qaadanaya. Kan bidix laga siinaayana bidixda saan uma soo taagaya, saana loo qabanaya. Bishimaaliya laga siinayaa, waraa'a dahri, dhabarkiisa gadaal baa laga siinaya. Soomaydaan arkin hadda askarta markay ku kutiinadaynayso, qaar naxariis badanna sidaan ay kuu xiraan, sooma? Qaarka kale cadowgaan intay sida ay kuu qabtaan ay ku jeebeeyaan bay gacmaha isku kaa keenaan. Marka kan waxaa la sameynaya gacanta bidixa laga siinaya, gacanta bidixna intii saa loo wareejiyo dhabarka laga soo siinaya. Waxaa lee halkaas ka qaado, isagoo hore fiirinayo, waa cadaab kale wey. Marka waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaala laga siinaya. Ayadda hore waxay tilmaantay bishimaali, tanna waxay tilmaantay qaabka loo siinayo gacanta bidix. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaal laga siiyo, fa sawfa yadcuu, wuxuu u yeerin doonaa, hubuuran, halaag buu u yeerin doonaa, wayaslaa, wuuna galaya, saciira, naar huraysan wuu galaya. Halaaguu u yeerinayo waa tii uu lahaa: yaa laytanii kaanat alqaadiya. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalih fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Marka kood wuxuu leeyahay: alla, kitaabka maxaa la ii siiyey? Gacanta bidix markii laga siiyo wuxuu garanayaa waxa ka dambeeyo fa umuhu haawiya inay tahay. Marka wuxuu leeyahay: yaa laytanii, shallaytadeed iyo hoogeyga, lam uuta, maxaa la ii siiyey, kitaabiya, kitaabka al kitaabka maxaa la ii siiyey ama aan la isiinin. Intaas kadib ayuu calacalaya, wuxuu leeyahay: walam adri, maxaa i ogeysiiyey, maa xisaabiya, xisaabteeda waxay tahay. Yaa laytanii, shallaytadeed iyo hoogeyga, kaanad, maxay u ahaan weysay geerida aan soo dhintay, qaadiya, mid i xukunto oo i baabi'iso. Marba haddii aan soo geeriyooday, sidaasu maxaan ugu baabi'i waayo oo maxaa la ii soo celiyeyba? Intaas kadib wuxuu leeyahay: yaa laytanii kaanat alqaadiya, maa aghnaa canii maaliya, xoolihii waxba iima tarin, halaka canii sultaaniya, maxaa la jira, awoodeydi way iga baaba'day. Intaas kadib markuu calaacalo oo calaacalkiis lala yaabo, looma naxariisanaya, waxaa la leeyahay: khuduuhu fagulluuhu, calaacalkiisa intaad naga dhaaftaan, khuduuhu, qabta, fagulluuhu, katiinaday, huma aljaxiima, naarta jaxiima, salluuhu, dhexgeliya, huma intaas kadib fii silsilatin, silsila dhexgeliyo, dhirirkeedu uu yahay 70 diraac, 70 dhodhan, faslukuuhu, dhexgeliya laleeyahay. Sababta maxay tahay? Innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin, falaysa lahu lyawma haahunaa xamiim. Halkan aakhare la joogo wax u naxariistay, wax qaraabo ah ma jiraana, calaalkiisa iska daaya, malaa'iga intaad qabataan naarta dhexgeliya laleeyahay. Markaasaa wuxuu ogaanaya marka inuu halaagsamay. Fa sawfa yadcuu, wuxuu u yeerin doonaa, hubuuran, halaag. Uu leeyahay: yaa laytanii kaanat alqaadiya, alla geerida maxay ii baabi'in weysay? Cid ka yeelaysana ma lahan. Wayaslaa, wuxuu gali doonaa, saciira, naar huraysan wuu galaya. Sababta maxay tahay? Ilaahay laba sababood ayuu noo sheegay. Sababta koowaad, Ilaahay wuxuu yidhi: innahu kaana, wuxuu ahaa, fii ahlihi, ehelkiisa markuu dhex joogay adduunye ah, masruura, mid iska faraxsan, macaasida ku faraxsan, xumaanta ku faraxsan, gaalnimada ku faraxsan, fisqiga ku faraxsan, Ilaahay cadaabkiisa aan ka baqaynin. Wuxuu ahaa mid iska faraxsan ayuu ahaa, maba u aabiyeeli jirin wax walba uu sameeyey xumaan iyo fisqa, maba uusan u aabiyeeli jirinoo wuu ku faraxsanaa. Innahu danna, haddana wuxuu u maleeyey, uu yaqiinsanaaba, an lan yaxuur, inuusan soo noqonaynin oo aakhar maba uusan rumaysaneyn. Marka qofka gaalka ah Xumaantiisa iyo fisqigiisa wuu ku faraxsan yahay adduunyada markii la joogo, laakiin dadka mu'miniinta adduunyada markay joogaan way baqaan oo way cabsadaan oo kuma faraxsano xumaan iyo fisq haddii ay sameeyaan. Ilaahay wuxuu ku sheegay Suuratu Tuur. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mu'miniinta markii Ilaahay janno uu geey u barwaaqeeyey, intaas kadib waxay sheegeen sababta jannada loo geeyey. Waxay dhaheen: "Innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin." Ehelkeena markaan joognay waxaanayna kuwa baqa oo cabsada ayaan ahayn. Famana Allaahu calayna, Ilaahayna markay aakharaan imaan wuu noo nicmeeyey oo wawaqaanaa cadaaba asamuum, cadaabka hurkiisa iyo gooshidiisina Ilaahay uu naga ilaaliyey. Halkaas ahluljannaha waxay leeyihiin: "Innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin," waan baqi jirnay. Halkan ahlu naarkan Ilahi wuxuu leeyahay: "Innahu kaana fii ahlihi masruura." Ilaahay marka laba farxad addoonka uma kulansiiyo, laba baqitaanna addoonka uma kulansiiyo. Addoonkii adduunyadan intii la joogo Ilaahay ka baqo, aakhara ammaan iyo amniyaa la siinayaa. Baqitaan adduunyo iyo baqitaan aakharo malisku kulminayo. Qofkii adduunyadan farxo, xumaantiisa iyo fisqigiisa iyo macaasidiisa iyo dulmigiisana ku farxo, aakhare markii la gaaro farxadka lama siinayo, baqdiina ka dambayso, murugaa ka dambayso, walbahaara ka dambeeyo. Marka laba farxad addoonka kuma kulmaan, farxatu dunyaa wa farxatu alaakhira. Waa mid inaad dooratid wey. Adduunyadan cabso, aakhira amniyaa lagu siinayaa, ama adduunyadan farxad iyo amni qaado, aakhira laakiin baqdiina kaa dambayso. Labadaas mid dooro wey. Innahu asiga kaana wuxuu ahaa fii ahlihi, ehelkiisa markuu dhex joogay, masruura, mid faraxsan. Farxaddana laba farxad ayaa Ilaahay Qur-aankiisa uu ku tilmaamay. Farxaddii inta badan markii la tilmaamo waxaa laga wadaa farxad kibir ay ku jirto, farxad oo qofku kibir iyo isla weyn uu ku qaadaayo. Waatii Ilaahi subxaanahu wa tacaala Suuratu Alqasas uu ku sheegay markii ninkii la yidhahdo Qaaruun qoomkiisa markii ay waananayaan: "Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lardi in Allaha laa yuxibu. Wabtaqi fima aataaka Allahu daara alaakhira." Aayad baa ka horeysay: "Laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin." Waxay ku dhaheen ha farxin. Farxaddan waxaa laga wadaa halkaas waa farxad kibir ay ku jirto, qofki inuu isqaadqaado, isla weyne ay ku jirto oo dadka waxba uusan u arkeynin, taasaa laga wadaa. Marka farxadda mararka qaar Qur-aanka hadduu tilmaamo waa farxad kibir ay ku jirto. Ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada inay farxaan oo loo bishaareeyo, nabigaa la amray oo Ilaahay in badan uu yihi: "Wabashiri almu'miniin," mu'miniintu u bishaareeyo, wanaag u sheeg. Bishaaro laguu sheegay maa qalbiga in farxadda uu geliyo, laakiin tan waxaa laga wadaa waa farxad kibir ay ku jirto. Innahu asiga danna wuxuu maleeyey an lan yaxuura, inuusan soo noqonaynin, an lan yarjic, inuusan soo laabanaynin, oo aakhar markii uu geeriyoodo sidaas inuu ku tagay aan la soo celinaynin ayuu u malayn jiray. Maladan waa malada xaqiiqi ah oo shaki maahan, sidaasaa qalbigiisa uu ku jiro oo uu aaminsanaa. Gaalada inta in badan ma rumaysana oo ma aaminsana in aakhar la isu soo saari doono, la xisaabin doono. Haddii ay aaminsan yihiin xitaa shaki ayaa ugu jiro oo Ilaah Qur-aankiisa uu ku tilmaamay in badan ay leeyihiin: "Walain rudidtu ilaa rabbi la ajidanna khayra minha munqalaba." Xitaa haddii la isoo celiya, hataa Ilaahay agtiisa aakhire aan tagno, dee adduunyada intaan joogana nin wanaagsan baan ahay oo Ilaahay xoola ayuu siiyey isiiyey, aakhirana hoola la isiin doona ayuu leeyahay. Suuratulkahfana lagu sheegay. Balaa, iska dhaafee, ina rabbahu, rabbigiisa, kaana wuxuu ahaa basiira, mid arka. Ilaahay wuu arki jiray waxa uu sameynayo, dulmiga iyo xumaanta uu sameynayo Ilaahay muusan mooganeen, Ilaahay wuu ogaa. Falaa uqsimu, waan dhaaranaya ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, bishafaqi, waxaan ku dhaaranayaa gaduudka oo maqrabka ka dambeeyo, waleyli, habeenkii ayaan ku dhaaranayaa, iyo wamaa wixii wasaqa uu kulmiyey, uu aruuriyey, waalqamari, dayax ayaan ku dhaaranaya, idaa goorta ittasaqa uu dhimaystirmo oo kaamil uu noqdo. Intaas ayaan ku dhaaranaya yuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Latarkabunna, waad fuulaysaan oo waad maraysaan, dabaqan, xaalad, can dabaqin ee bacda xaalin, xaalad xaalad kale ka dambeysa ayaad maraysaan.
Famaa lahum, maxaa u sugnaaday kuwan gaalada ah, laa yu'minuuna, aysan u rumaynaynin xaqa. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranaya, bishafaqi, shafaq ayaan ku dhaaranaya. Shafaq waxaa la yidhahdaa waa qoraxda maqrib marka ay dhacdo, guduudka cirka uu yeelanayaa shafaq la yidhaahdaa. Af Soomaaliya qaar waxaa lagu yidhahdaa cabaweer, cabaweer in la yidhahdo malaynaya. Waa shafaqa qoraxda marka ay dhacayso guduudka ka dambeeya. Maqribka markii la gaaro oo qoraxda godka ay sii gelayso, soo guduud maaha? Mismaba fiirisaanba cirka. Mid baa laga sheekeynay oo cidka cirka maanta aad buu u qurux badan yahay, weligay maanan fiirinayo cirka, maba fiiriyo ya. Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa xidigaha laga sheekeynaya maba fiiriyaanba. Habeenkii nalala u shidan oo dukaamii guryaala ku jira, maalinkiina dee cirka maba arkaan, xidigaha ma arkaan. Dadka qaar baa sidaas ah. In badan oo naga mid a xitaa ma naqaano qoraxda meesha ay ka soo baxdo, meesha ay u dhacdo. Haddii la weydiiyo qoraxda kay ka soo baxdaa, intay u dhacdaa, dadka qaar maba ogolo. Keli wuxuu arkaa qoraxda kor taagan oo haddana sii socoto. Marka shafaqa waxaa la yidhahdaa waa qoraxda marka ay dhacayso guduudka cirka uu yeelanayo, godkeeda markay gelayso, kaasaa waxaa la yidhahdaa waa shafaqa weye, waa guduudka maqribka ka dambeeyo, alxumra baa loo yaqaanaa. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bishafaqi, guduudka maqribka ayaan ku dhaaranayaa, walleyli, habeenka ayaan ku dhaaranayaa, iyo wamaa wixii wasaqa ay jamaca, iyo wixii uu kulmiyo. Habeenkii markii la gaaro in badan Ilaahi subxaanahu wa tacaala habeenkii uu ku dhaartaa. Walleyli idaa saja, iyo maxaa la jiray, waduxaa walleyli idaa saja, iyo suurat leyl walleyli, suurat leyl maxaa lagu bilaaba? Walleyli idaa yaksha, markii uu mugdi uu noqdo. Kana halkan waxaa laga wadaa habeenkii markii uu yimaado, mugdi uu noqdo, dee addoommada dhan ayuu kulmiyaa oo way xasilaan addoommada, way seexdaan oo way xasilaan, oo ka-anna waxaad moodaa maalinkii dadka waa la kala tafaraaruqsan yahay. Qof walba midaa safraayo, midaa socdo, midaa jiifo, midaa wax qabanaayo, dadka way kala duwan yihiin. Laakiin habeenkii markii la gaaro, sida saxda ah, habeenkii markii la gaaro addoommada way xasilaan oo way seexdaan, oo maxaa lihi gaal iyo muslim iyo wixii bini aadan iyo jun iyo inta way xasilaan. Habeenkii waa la seexdaa, waa me. Marka Ilahi wuxuu leeya: walleyli, habeenkii ayaan ku dhaartay, iyo wamaa wixii wasaqa uu kulmiyey, uu jamciyey oo isku meel uu ku keenay. Waxaa ka mid ah sida qofka iyo reerkiisa, qoyskiisa. Maalinkii waxaa laga yaabaa reerkaada inay kala maqan yihiin, carruurtana iskuul inay jiraan, adigana shaqo aad jirto, xaaskaada meel ay jiraan ama ay jirto. Laakiin habeenkii markii la gaaro, carruurtana guriga ay joogaan, adigana guriga waad imaatay, xaaskiina way joogta, waa la wada jiifaa, sooma? Maxaa idin kulmiyey? Habeenkii idin kulmiyey. Maalinkii waa kala tagtaan, habeenkiina waa isku imaataan. Marka habeenkii wax badan buu kulmiyayo addoommada ka mid ah. Walleyli, habeenkii ayaan ku dhaartay, wamaa wixii wasaqa uu kulmiyo, uu aruuriyo, iyo walqamari, dayx ayaan ku dhaartay, uu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, idaa goortii ittasaqa uu dhimaystirmo oo uu buuxsamo oo kaamil uu noqdo. Dayaxana waad aragtaa markii uu soo baxo, dee asagoo xaafuu soo baxa. Markuu uu yar yahayna wuxuu la egyahay fartaada sidaa loo laaba ayuu la egyahay. Intaas kadib wuu sii socdaa, waxbaa ku darsamo. Habeenka 14 markii la gaaro ama 13 ama 14ba, dee dayxii wuu dhimaystirmaa, isaga dhan fuul ayaa la arkaa, sooma? Walqamari, dayx ayaan ku dhaartay, idaa goorti ittasaqa uu dhimaystirmo, kaamil uu noqdo, waana habeenka 14aad dayxa uu maraayo. Intaas ayaan ku dhaartay. Latarkabunna, waad fuulaysaan oo waad maraysaan, tabaqan, xaalad, can tabaqin, xaalad kale ka dambeyso. Xaalad xaalad kale ka dambeyso waxaa laga wadaa, waxaan kusoo marnay suuratu, waxaan kusoo marnay Inshiqaaq ama suuraddanba ayaan kusoo marnay, oo Ilaahi subxaanahu wa tacala uu leeya: yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqi. Insaan, waad kadeedin tahay. Insaanka bini aadamka adduunka markuu joogo, abuurkiisa xaalado iyo marxalado ayuu maraya. Abuurkiisa keli ah xaaladaha uu maraya waxaa ka mid ah, marna dee caloosha hooyo ku jira asagoo biyo ah, marna haddana wuxuu noqonayaa xinjir dhiig oo isku yimaaday oo qalalay uu noqonaya, marna intii abuurkiisa la dhammaystirmo ayuu qof bini aadam uu yahay oo nafa laga abuuraya. Markuu uu intaas waa xaalad uu ku jiro.
Xaaladda labaad waxay noqonaysaa markii uu dhashtan waa cunug yarde, aan hadli karin, waxna aan qabsan karin, aan socon karin. Haddana xaalad kale wuxuu galaya xaalad guurguurasho ah. Haddana xaalad kale wuxuu maraya xaalad socod ah. Xaalad kale wuxuu maraya inuu hadlo. Xaalad kale wuxuu marayaa inuu wax uu kala garto, wax uu fahmo. Xaalad kale wuxuu marayaa inuu caqli uu yeesho, uu qaangaaro oo dee wax loo qoro dembigiisa iyo wanaagiisa markaas in la qoro loo bilaabo. Haddana waxaa ka dambeyso xaalad dhallinyarnimo ah oo gar inuu usoo baxo oo maxaa dhihi jiri nin weyn uu noqdo awoodda intuu haddana kadib iskaabulnimo waa xaalad kale. Haddana wuu guursanayo waa xaalad kale, caruuru yeelanayo waa xaalad kale. Intaas kadib wuu gaboobo, da' markuu gaaro waa xaalad kale. Haddana markii uu geeriyo nafta ay ka bixaysa waa xaalad kale. Qabrigaa la gelinaya xaaladu ku jira, qabriga markii laga soo saaro banka qiyaamo la istaajiya waa xaalad kale. Markii la xisaabinayo waa xaalad, jannada markii la geeyo ama naar la geeyo waa xaalad. Marka ilaa jannada aan ka galayno hadduu Ilaahay noo qadaro, ama qofkii naarta galaya Ilahay uu qadar naarta uu ka galaayna, intii noloshiisa ay jirto xaalan bacda alxaal, xaalad walbo xaalad kale ka dambeyso ayuu maraya. Qofka shalay xaaladda uu ku sugnaay maanta kuma sugno. Marka la tarkabunna waad maraysaan oo waad fuulaysaan abuurkiina khalqigiina dabaqan xaalad aan dabaqin xaalad kale ka dambeyso. Kaasi waa abuurkeena. Arsaaqdeena markaad ku fiiriso, cunug yar markuu uu yahay caloosha uu ku jiro, dee wixii hooyo ay quudatay aad cunaysaa. Markii aad dhalatana hooyo naaskeeda aad quudanaysaa, caanaa lagu siinaya, biyo xitaa laguma siin karo ilaa 6 bilood aad ka gaarayso. Markii xoogaa aad soo adkaatana mashaariic iyo waxyaalo yar yaraa lagu siinayaa, gacantaana lagugu siinayaa. Markii xoogaa aad soo weynaato waxaa lagu baraya inaad adiga gacanta waxaad ku cuntid. Markaad sii weynaatidna waxaad noqonaysaa qof weyn oo waxna karsan karo, waxna raadsan karo, maqaayadna gali karo oo cunadiisa maxaa dhihi jira asiga cuni karo. Xooga markii aad sii weynaatan waxaa lagu leeyay niyow shaqeyso, cunada soo dhacso, magaalada tagoo soo shaqeyso, dhididkaada aad cunaysaa. Intaas kadib waxaad noqonaysaa inaad guursatid. Markii aad guursatidna xaaskana biilay kaa rabtaa, reerka biilow kaa rabaa, carruurta dhalan doona adaa mas-uulka. Waa xaalad kale. Marna adigaa mas-uul kaa yahay, marna adigaa dad mas-uul aad ka tahay. Sidaad u socotid waxaad isku imaanaysaa intaad duquudid carruurtaad markii dambe ay kuu taliyaan. Waa laguu talin jiray, adigaa taliyey, waa laguu talinaya. Waa xaal bacda xaal, xaalad oo xaalad kale ka dambeysa ayaad maraysaa. Shalay xaaladda aad joogtay isku mid maaha. Adduunyada markaan usoo laabano, xaaladaha aan marayn waxaa ka mid ah maanta haddii caafimaad aad qabtid, beri waad xanuunsan kartaa. Beri haddaad xanuunsatidna caafimaad Ilaah wuu kuu keenaya. Maanta waxaa laga yaabaa inaad faraxsan tahay, beri inaad murugaysan tahay. Maanta waxaa laga yaabaa inaad taajir aad tahay kuu kala fadhiso, beri faqiir aad noqoto, hoolahay kaa baaba'aanba amaba cagsa ka dhig. Marka xaaladaha adduunyada marna ma sinaadaan. Waa tii Ilaahu yiri: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Tani waa maalmo dadka dhexdoodaan wareejinaa. Beri waxaa laga yaabaa inaad tahay shacab, maalmo kadibna inaad madaxweyne aad noqoto, dadka inaad u talisaa laga yaabaa. Marka xaaladda noloshaada isbeddel badan baa kugu imaanayo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfa liman araada an yadakara waraada shukuura. Ilaahay isbeddelkaas wuxuu u sameynaya inaan kuwaana qaadano, aan kuwaan tuugno. Ilaahay waa midka abuuray habeenkii iyo maalinka khilfa, si isdaba joog ah. Maxaa loo yeelay? Nolosha markaad fiirisid isbeddelka kugu dhacayo, waxaa la doonaya marba Ilahay inaad xasuusato. Liman araada an yadakara, waxaa loo yeelay ciddii waana qaadanayso oo waantamayso. Haddii maanta awood aad leedahay, shalay daciifaad aheed, waa lagu haayay. Ilaahay Qur-aanku uu ku sheegay: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Markii waalidka laga hadlaya waxaa lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa: Ilaah ugu naxariistay waalidkayga siday iigu soo naxariisteen markaan yaraa. Markaad yareed awood maadan lahayn, ayagaa gacanta kugu haayay, waxaad u baahanta ayagaa ku sii jiray, haddii isbitaal lagu geey ayagaa kuu hadli jiray. Laakiin maanta markii ay da' gaareen, adigana awood aad lahaatay, awooddii shalay ay lahaayeen adigay kugu soo wareegsatay. Taagdaradii shalay aad lahayd daciifnimadan ayagay ku wareegsatay. Marka waxaa la rabaa inaad ku garato tilka bitilka, tan waalidkaada uu ku jiro xaaladda oo dacfi uu ku jiro, waxaad ku garataa dacfiga aad ku jiri jirtay xasuuso. Ilah leeya: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Marka adduunka intaan aan joogno nolosha waa isbedbedeshaa, Xaalad walka xaalad fara badan ayaan marnaa. Haddii sanadkan aan ku jirno sanad barwaaqo ah, waxaa laga yaabaa sanadaha soo socda abaar inay timaado. Nabigana calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Maa min sana ilaa waladii bacdahu sharu min." Sanad ma jiro ilaa kii ka dambeey uu ka dhib badan yahay. Waxaa laga yaabaa sanadkan inaan cabaadayn, aan leenahay abaartan maxay ahayd. Kan kale markuu yimaado inaan dhahno roob la waayo, beerihii bay baaba-aan, yidhaahda talow kii horaba fiicnaayo sanadkii hore, kan walba kasii darayba. Dadka noo talay madaxweyneyaasha, kan hadda noo joogo waxaan leenahay waa mid xun oo waa sidaan ah. Mid kale ka daran markuu yimaado waxaan leenahay show kii horaaba dhaamayba, kan waba kasii daray, sooma? Ha, sanadu sanadka ka dambeeyo wax qaabdaran baa imaanaya kasii daran ilaa qiyaamaha laga gaaray. Marka nolosheen isbeddel fara badan baa ku imaanaya. Isbeddelkaas imaanaya waxaa la doonaya inaan ku waana qaadano oo aakhiradeen aan u shaqaysano. Ilahay marka wuxuu leeyahay: latarkabunna, waad fuulaysaan oo waad maraysaan, tabaqan, xaalad, can tabaqin, xaalad kale ka dambayso, oo hal meel ma istaagnaa doontaan. Fircoon hadda boqortooye ayuu lahaa, ilaahnimo ayuu sheegtay, laakiin Fircoon hadda intuu ku dambeeya ma joogo, sooma? Haa, Qaaruun taajir buu ahaa, latanuu'u bilcusbati ulilquwa, ninka taajirsan inuusan soo maran ba umaleyna markii laga reebo Nabillaahi Sulaymaan. Intuu ku dambeeya Qaaruun, xoolihiisa aaway? Lama haayo. Nabillaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku yidhi intii loo barwaaqeey oo loo nicmeeyey, wax walba la siiya, waxaa lagu yidhi xitaa ama shukri ama dadka ku manayso ama iska hayso. Intuu ku dambeeya Nabillaahi Sulaymaan jinka u adeegi jiray, cid jin u adeegtay miyaan hayn had iska dhaafay gurigiisa waxa yaalay oo dhala ah. Balqiiso ay tii la yaabtay oo lagu yidhi oo dharkeeda markay ay fiiday la yidhi dharkaaga iska hoos u qariyo, waa un qawaariir, waa dhalo iyo wax la qurqurxiyay, biyay u malaysay. Haddee waxaas boqortooyadaas cid gaartay ma lahan. Nabillaahi Suleymaan halkuu ku dambeey boqortooyadiis? Haa, maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Wixii agtiina ahaad wuu dhammaanaya. Si walba lagugu nicmeey, lagu barwaaqay, naf lagu siiyo, kolley iyo kolley wuu kaa dhammaanaya, laakiin waa maa cinda Allahi baaq, Ilaah waxay agtiisa ma dhammaadaan. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqaa. Aakhara ka khayr badan oo joogis badan. Haddii aakhara nicmada lagu siiyana, waa tii Ilaahay uu yidhi: lahum ajrun gayru mamnuun, laa maqtuucati walaa mamnuuca. Aakhara marka mar haddii aad gasho, wixiina laguma diidaayo, mana go'ayaan. Timirtii aad dhammaatay iyo qudaartii way dhammaatay iyo webigiiaa guray iyo khamradii lama hayo sug iyo waa lagu soo ma jirto waas. Laa maqtuuca, marna ma go'ayaan, walaa mamnuuca, cid kuu diidaysana ma lahan. Hebel baa meesha xirtay oo reer qabiil hebelaa diidan iyo nin hebel boqor hebelaa kaa qaatay iyo waxaas ma jirto. Lahum ajrun gayru mamnuun, waxay leeyihin ajir aan la goynayn, abaalmar aan la goynayn. Amaa adduunyada way dhammaanaysaa. Famaa lahum, maxaa u sugnaaday kuwan, laa yu'minuuna, aysan u rumaynayn xaqa. Ilaahi subxaanahu wa taala markuu ka hadlay nolosheen iyo waxaan marayn iyo xaaladaha aan marayn iyo meeshaan ku dambeyn doon intaba markuu ka hadlay, Ilahi wuxuu yihi: famaa lahum, war kuwan maxaa u sugnaaday oo laa yu'minuuna, xaqa aysan u rumaynaynin? Qur-aanka aayadiisa waa loo gudgudiyey, dhan walba wax laga tusiyey, waa loo caqli celiyey, jannadii naarta looga hadlay, noloshooda laga hadlay, maalmahay ayaamaha laga hadlay, wax walba loo sheegay. Famaa lahum laa yu'minuun, maxaysan xaqa u rumaynaynin? Waxay la mid tahay aayadda kale Ilaah uu yidhi: famaa lahum can itadkirati mucridiin. War kuwaan maxaa u sugnaaday oo markii loo la waaniyo oo loo caqli celiyo wax loo sheega, waanidii bay ka jeesanayaan oo ay ka ordayaan? Kaannahum xumuru mustanfira, waxaad moodaa dameer farow oo libax ka orday oo kale. Farad min qaswara, sida dameerka farow oo kale. Waa dameerkaasi wuuna orod badan yahay, waana fulay, hadduu libax arka ma istaaga. Kuwaan markii khayrka loo sheegayba khayrkii waxay ugu ordayaan sida dameerkaas uu ugu orday libaaxa oo kale, maxaysan u qaadanaynin? Waidaa goortay quri'a la akriyo calayhim dushooda alqur'aanu, qur-aanka markii lagu dul akriyana, laa yasjuduuna, aysan u sujuudaynin. Bal iska dhaafay, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, yukadibuuna, wayba beeninayaan qur-aanka oo maba rumaysanba, inay kuwaana qaataan iska daaye, horay usii beeninayaan. Wallahu ilaahayna aclam, wuu og yahay, bimaa yuucuuna, waxa ay weelaynayaan oo.
Oo waxa ay qalbiga ay ku haystaan Ilaahay wuu og yahay. Fabashirhum, ugu bishaarey kuwa, Nabi Maxmedow, bicadaabin, cadaab ugu bishaarey, aliimin, oo xanuujiyo. Ila aladiina, laakin aladiina, kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, lahum, ayaga waxaa u sugnaaday ajrun, ajar, gayru mamnuunin, aan la goyneynin. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: famaa lahum laa yu'minuun, maxaa u sugnaaday xaqaysan u rumayneynin? Waidaa quri'a, markii lagu dul akriyo, calayhim, dushooda, alqur'aanu, qur'aankana, laa yasjuduuna, aysan u sujuudeynin. Bimacnaa addoonka gaal ha ahaado ama muslim ha ahaadee, qalbigiisa markuu saafi yahay, qur-aankana uu fahmaayo, haddii lagu dul akriyo qur-aanka waxbuu ku qaadanaya. Waayo gaalada kufaaru Quraysh oo carabtay ahayd, af carabigana yaqaanay, nabiga calayhi salaatu wasalaam keli wuxuu ku dul akrin jiray qur-aanka. Qur-aankuu ku dul akrinaya, qur-aanka markii ay dhegaystaanna in badanna qur-aankaas ay kusoo islaameen, oo qur-aanka waxay fahmayaan carabiyadiisa iyo way dhuuxayaan micnihiisa, waxayna garanayaan dee inuusan gabay ahayn iyo Ilaahay keyrkiisa inuusan ka ahayn, oo qur-aankan uu yahay mid Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. In badanaa lagu sheegay markii ay dhaheen qur-aanka Nabi Maxamedaa been abuurtay, waxaa lagu yidhi: qul faatuu bisuurati mithli, hal suurad ayada lamid ah la yimaado bal. Nabi Maxamed sooma been abuuran? Haa, la yimaado. Way la imaan waayeen. Marka dacaayad baa qaar ay ku furayaan qur-aanka, laakiin markii ay dhegaystaan oo ay maqlaan oo ay dhuuxaan, way rumayn jireen intooda badan. Marka waidaa quri'a, maxaa ku dha, waidaa goortii quri'a lagu akriyo caleyhim, korkooda, alqur'aanu, qur-aanka, laa yasjuduuna, aysan u sujuudeynin. Ilaahayna wuxuu dhihi jiray qur-aanka ku dul akri. Walidalika suuratu Tawba ilahi wuxuu leeyahay: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Qof gaalada ka mid a haddii nabadgelyo iyo magangeli uu ku weydiisto, magangeli, xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa qur-aanku uu maqlo Ilahay hadalkiisa. Marka uu maqlo, asigaaba kuwaanan qaadanayo, asigaaba isxasuusanayo. Shayga markii lagugu dul akriya adiga aada fahmayso, waad fahmaysaa waxaan Ilahay xaggiisa inuu ka ahaaday. Marka qofka qalbigiisa saliimka ah, Ilaahay fitro uu ku abuuray, xaasidnimo iyo uqdad iyo xasidna uusan ku jirin, qur-aanka uu ku waana qaadanaya. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Bal iska dhaafe, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, yukadibuuna, way beeninayaan. Walidaalika suuratu Fusilat ilahi watii uu ku lahaa gaalada markay ay nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan markuu qur-aan uu akriy, salaad uu galo, dadka qaar oo u dhuuman jireen, way dhegeysan jireen. Abujahla ka mid ah. Markii ay dhegeystaan u dhuumanayaan baa waxay fahmi jireen marka nabigaan wuxuu akrinaya qur-aan sax inuu yahay. Haddii marka nebiga dadka uu soo dhexgalo ama dadka hortooda salaad uu xirto, qur-aan uu akriyo, dadkana ay dhegaystaan, nabiga codkiisa u qurux badnaa, qur-aankan waa carabi, markii ay dhegaystaan waxay ka cabsin jireen ayaga dhan inay raacaan. Markaas waxay dhihi jireen: waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan, qur-aankan ha dhegaysanina, oo maxaan sameynaa? Walqow fiihi, ku buuqa, ku qayliya, lacalakum taglibuuna, si aad u guulaysataan. Maxamed markuu qur-aanku uu bilaababa, waxba yaa la dhegaysanan, dhigax intaa farta gashataan, qaylo bilaabo, buuqa. Halkaasay ka gaartay qur-aanka inay maqlaan say u diidaayeen. Marka qur-aanka qof markuu dhegaysto uu maqlo, waxbuu ku qaadanaya. Bal iska dhaafa, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, yukadibuuna, way beeninayaan qur-aanka oo kuma waana qaadanayaan. Wallahu ilaahayna aclamu, waa mid ogaal badan oo yaqaano, bimaa yuucuuna, waxay weelaynayaan. Yuucuuna waxaa laga wadaa waxa qalbiga ay ku haayaan oo ay qarsanayaan oo aysan muujisanaynin, Ilaahay wuu og yahay. Yowma tubla saraa'ir, waxyaalaha qarsoon Ilahay wuu muujinayaa. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa, dhulkan iyo samada Ilahay wax ku qarsoon ma laha. Ilahay aayad kale uu leeyahay: wa asiruu qowlakum aw ijharuu bih. Aayad kale uu leeyahay: afalaa yaclamu idaa bucira maa fi lqubuur wa xusila maa fi suduur. Waxaa qalbiyada ku qarsan banaanka la keen doono, gaalnimo iyo islaamnimo iyo iimaan iyo munaafiqnimo banaanka la keenaya. Marka Ilaahay wuu ogyahay waxay weeleynayaan oo qalbiga ay ku haystaan oo dadka ay ka qarinayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ogyahay. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Isha waxay qarinaysa, isha khiyaanadeed Ilahay wuu ogyahay, iyo qalbiga wuxuu qarinay.
Adiga markaa saana tahay, dadkaysan ku fiirinin isha marka waxaad ku khiyaanto, Ilahi wuu ogyahay, wuu la socdaa. Addoommada qaar yaysan kula soconin ama ha ku ogaadaan, laakiin ishaadi xubnaha waxay khiyaamayan Ilahi wuu ogyahay. Wallahu Ilaahay aclamu, waa mid ogaal badan, bimaa yuucuuna, waxaad weeleynaysaan. Fabashirhum, ugu bishaaray, Nabi Maxamedow, kuwaas gaalada ah, bicadaabin, cadaab ugu bishaaray, aliimin, oo haddana xanuujiyo oo kuleel badan oo gubo. Ila aladiina, ilaa kuwii mooye, aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan ku dadaalay, lahum ayaga waxaa u sugnaaday ajrun, ajr, hayru mamnuunin, aan la goynaynin oo marna aan la waynaynin ayaa u sugnaaday kuwaas. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat lburuuj. Suurat lburuuj ayadana waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu Maka uu joogay. Wasamaa'i daati lburuuji walyowmi almawcuudi washaahidi wamashhuud qutila asxaabu lukhduud. Fayaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay, daati lburuuji, burjiyada u saaxiibka ah, bimacnaa xidigaha waaweyn u saaxiibka ah. Walyowmi, maalin ayaan ku dhaartay, almawcuudi, oo haddana la yaboohay oo la ballanqaaday, waa maalinka aakharo. Washaahidin, mid markhaati ayaan ku dhaartay, ama washaahidin, mid xaadir ayaan ku dhaartay, iyo wa mashhuudin, iyo mid la soo xaadiraayo, ama wa mashhuudin, iyo mid lagu markhaati kacayo, labadaas tafsiir. Qutila, waa la nacladay, asxaabu lukhduudi, godadka asxaabtiisa ayaa la nacladay. Annaari, naartii ayaa la nacladay, naartii daatil waquudi, oo hurka iyo holaca u saaxiibka aheed. Id waqti ayaa la nacladay, hum ayaga calayhaa, naarka korkeeda, qucuudun, ay yihiin kuwa fadhfadhiyo. Wahum ayagana calaa maa shayga yafcaluuna, ay ku sameynayaan, bilmu'miniina, mu'miniinta, shuhuudun, waa goobjoog ah oo xaadir ah oo meesha jooga. Wamaa naqamuu, maysan qoonsanin oo kuma haystaan, minhum, mu'miniinta, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen mooye, billaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, allihii alcasiizi, haalibka ahaa, alxamiid, oo haddana la mahdiyey, alladii allahaasoo lahu u sugnaaday mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda, iyo walardi, oo dhulka. Wallahu Ilaahi subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin, shay walba dushiisana, shahiidun, waa mid markhaati ah. Ina aladiina kuwa fatanuu, gubay oo cadaabay, almu'miniina, mu'miniinta oo ragga ah, iyo walmu'minaati, oo mu'minaadka dumarka cadaabay oo gubay, uma intaas kadib lam yatuubuu, aan ka toobadkeenin, aan ka soo laabanin xumaanta ay sameeyeen, falahum waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda ayaa u sugnaaday. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabu lxariiqi, cadaab wax gubo ayaa u sugnaaday kuwaas. Suuraddan Ilaahi subxaanahu wa tacaala bilow wuxuu ku bilaabay dhaar uu ku dhaaranayo samada. In badanaa soo marnay Ilaah isagoo ku dhaartay habeenkii iyo samadii wixii la mid ah, qur-aankiisina way ku soo aroortay. Dhaarta Ilaahay uu ku dhaaranayo makhluuqaadkiisa, Ilaahay ciduu doono ayuu ku dhaaran karaa makhluuqaadkiisa, ha yaraado, ha weynaado, ha noolaado ama yuusan noolaanin, makhluuqaadkiisa qofkuu doonayo Ilaahay subxaana wa taala uu ku dhaaran karaa. Marna Ilaahay maalmaha ayuu ku dhaartay oo zamanka, marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa qaar ka mid uu ku dhaartaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahy: wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay. Waxaa cagsi ah oo ka duwan makhluuqaadka, qofka bini aadanka Ilaahay mooye cid kale kuma dhaaran karo. Waatii Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man kaana xaalifan falyaxlif billah." Qofkii dhaaranayo Ilaah ku dhaarto. Ilaahay markaaad ku dhaaranaysana waxaa la doonayaa inaad ugu dhaarato inaad run sheegayso. Ilaahay marna keyrkiisa in lagu dhaarta ma banaano. Sidoo kale in Ilaahay been uguma dhaarin kartid. Adigoo been sheegay inaad tiraado "Wallahi Ilahan ku dhaartay", beentaada ay tahay Ilaah markhaati gashanayso, waa dembi weyn. Marka fadal ya Qur-aanka waa Ilahay hadalkiisa, waa lagu dhaaran karaa. Qur-aanka waa Ilahay hadalkiisa. Qur-aanka makhluuq maaha. Hadduu makhluuq ahaan la laguma dhaarteen, laakiin Qur-aanka makhluuq maahana, waa Ilahay hadalkiisa. Qur-aanka Ilaah aan ku dhaartay haddaad tidhaahdo, dee Ilaah ku dhaaratay, sababtoo Qur-aanka waa kalaamullah, sooma?
Ilaahay hadalkiisu, Ilaahay sifaadkiisu, Ilahay hadalkiisana ma kala baxaan. Laakiin waxaa la diidaya qofka inuu ku dhaarto Kacbadaan ku dhaartay iyo Nabi Maxamedaan ku dhaartay iyo hooyadaan ku dhaartay ama aabahaan ku dhaartay, ma soconayso. Laakiin haddaad tiraahdo Nabi Maxamed rabbigiisaan ku dhaartay, ama Kacbada rabbigeedaan ku dhaartay, ama khalqigaan Rabbiga abuuraan ku dhaartay, ama adiga rabbigaagaan ku dhaartay, intaas oo Ilaahay lagu dhaaranaya, Ilaahay wey. Sababto haddaan dhahay adiga rabbigaagaan ku dhaartay, waxay la mid tahay waladii nafsii biyadihi ay la dhigan tahay. Nabigana in badan oo ku dhaaran jiray. Marka qofka haddii uu dhaaranaya, waxaa la rabaa Ilahay inuu ku dhaarto. Ilahay markaad ku dhaarinaysina been ha ku dhaaranin. Haddii been ay sheegayso, waxba ha dhaaranin, iska daa, iska aamusnow, diid haddaad rabtid. Laakiin inaad tira wallahi Ilahay jaf a kaaga siiso, waxay ka mid tahay Ilahay adigoo ku been abuuranayo. Ilaahayna kuma been abuurto ilaa qof gaal mooye. Innamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuun. Kuwa Ilaahay aan rumaysanin ba Ilahay ku been abuurto. Marka Ilahay adigoo ku been abuuranaya tiri Ilaahay adigaa ila og markhaata ka tahay, Ilahay addoomihiisa adigoo been ugu dhaaranaya ma banaano, waa dembi aada u weyn weyn. Marka Ilahay wuxuu leeyahy: wasamaa'i, samadaan ku dhaartay, daatilburuuji, burjiyada u saaxiibka ah. Buruujta laba tafsiira lagu tafsiiriyaa. Buruuja culimada qaar waxay ku tafsiiriyaan annujuum, xidigaha waaweyn, xidigahan oo samada Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku dhejiyey oo samada ay ku yaalaan. Marka Ilahi wuxuu ku dhaaranaya wasamaa'i, samada, daatilburuuji, xidigaha u saaxiibka, xidigahan waaweyn samada iska leh oo u saaxiibka ayaan ku dhaaranaya. Marka buruuj in laga wado xidigaha waaweyn aan u jeedno, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala buruuj in xidigaha laga wadana meelo fara badan Ilahay Qur-aankiisa uu ku sheegay. Kow waxaa la mid ah aayadda Ilahi uu leeyahay: tabaaraka aladii jacala fi samaa'i buruuja wa jacala fiiha siraajan wa qamara muniira. Ilahi wuxuu marka samada Ilaaha khayrkiisa batay oo samada ugu yeelay ama dhexdeeda uu yeelay buruujan, xidigo waaweyn, wa jacala fiiha siraaj, haddana wuxuu u yeelay faynuus oo dayaxa laga wado, iyo wa qamara muniiran, iyo faynuus yani qoraxda laga wado, iyo wa qamara muniira, iyo nal iftiimayo oo laga wado dayaxa. Ilaahay saddexda wuu sheegay. Marna wuxuu sheegay buruuj oo xidigaha laga wado, siraaj faynuus oo laga wado qoraxda, iyo wa qamara muniira, iyo xidig oo ifayo oo dee waa xidigaha caadiga ah, maxaa la jiray, bisha caadiga ah ama dayaxa. Saddexda waa la sheegay. Marka culimada waxay yidhahaan Qur-aanka asagaa istafsiiriye, buruuja meeshan laga wado waa xidigaha waaweyn. Sidoo kale aayad kale Ilaahi subxaanahu wa taala wuxuu ku leeyahay: walaqad jacalnaa fi samaa'i buruujan wazayannaaha lilnaadiriin waxafidnaaha min kulli shaytaanin rajiim. Ilahi wuxuu yidhi: walaqad jacalnaa fi samaa, xaqiiqdii samada waxaan u yeelnay buruujan, burji ayaan u yeelnay, xidigaha waaweyn, wazayannaaha lilnaadiriin, waxaana ku qurxinay samada, aan ku qurxinay xidigahaas, lilnaadiriina, kuwa fiirsanaayo. Aayad kale waxaan kusoo marnay xidigaha, maxaa la jira, samada waxaa lagu qurxiy maxayn xidigaha soomeen? Walaqad zayana samaa addunya bimasaabiixa. Aayaddan waxay tilmaantay, waxay tiri wajacalnaaha wazayannaaha lilnaadiriin waxafidnaaha min kulli shaytaanin rajiim. Waxaana lagu tuurayaa samadaa lagu ilaalinayo oo shaydaan walba oo Ilaahay naxariis uu ka fogeeyaa lagu tuuraya. Suuratu Tabaarak Ilahi wuxuu yihi: wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin. Sababtoo ah burjiyada haddii wax kale lagu tafsiiriya waan soo wadnaaye, Ilahay wuxuu ku tafsiiriyey in xidigaha, maxaa la jiri, lagu tuurayo shayaadiinta. Waxa shayaadiinta lagu tuurayana waa xidigaha. Marka waxay dhaheen halkan buruuj laga wado waa xidigihii waaweynaa. Tafsiirka kale wuxuu yahay buruujta culimada qaar ay ku tafsiiriyaan manaazil ashamsi waalqamar. Waxay leeyihiin buruujtan waxaa laga wadaa waa boosas iyo amaakin, waa meelo, meelahaas oo ay degaan xidigaha iyo maxaa maya dayaxa iyo qoraxda ay degaan. Waxay usoo deliishadeen aayadda ah: huwa aladii jacala ashamsa diyaan waalqamara nuura waqadarahu manaazila. Ilahi wuxuu u qadaray manaasil ay degaan. Sababtan waxay tahay litaclamuu cadada asiniina waalxisaab, tirada sanadaha si aad u ogaataan iyo si aad wax ugu xisaabsataan. Qoraxdan iyo dayaxan dadka hore dee saacadna ma qabin, Sidoo kalena January iyo Februaryna maysan aqoonin. Waxay wax ku xisaabsan jireen xidigaha, waxay ku xisaabsan jireen macnaheed daya waxay ku xisaabsan jireen. Marka Ilaah wuxuu la talagalay in sanadahana aan ku tirsano, xisaabaadka qaarna aan ku samaysano. Marka waxay dhaheen buruuja waxaa laga wadaa waa manaasil iyo boosas oo qoraxda iyo xidigaha ay degaan. Laakiin waxaa kasii raajixsan intaasoo aayad ah, intaasoo adila, maadaama aan u helnay buruuja waxaa tidhahdaa waa xidigaha waaweyn. Laakiin haddaad maqasho manaasila laga wadaa, tafsiir kale sidaasaa jire, waxba ha la yaabin. Wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay, wuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, daati lburuuji, xidigaha waaweyn u saaxiibka ah. Walyowmi, maalin ayaan ku dhaartay, almawcuudi, oo haddana la yaboohay oo la ballan qaaday. Maalinka la yaboohay ama la ballan qaadayna waa maalinka qiyaamo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala in badan Qur-aanku uu ku sheegay: hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Kani waa maalinkiina la idin yaboohay. Maalinka aakhara waxaa laga wadaa walyowmi almawcuud. Walyowmi, maalin ayaan ku dhaartay, almawcuudi, la yaboohay oo la ballan qaaday, unuu imaanayan shaka aan ku jirin. Wa shaahidin, iyo mid xaadir ayaan ku dhaartay, iyo wa mashhuudin, iyo mid lasoo xaadiraayo. Waa tafsiir. Ama wa shaahidin, mid markhaati ayaan ku dhaartay, iyo wa mashhuudin, iyo mid lagu markhaati furaayo. Waa tafsiir kale. Culimada labadaas tafsiir ay kala maraan. Tafsiirka koowaad waxay leeyihin washaahidin, mid xaadiraan ku dhaartay, waxay ka wadaan yowm aljumca. Nabigu wuxuu ka aayaddan tafsiirkeeda shaahidka waa yowm aljumca, waa maalinka jumco. Wa mashhuudin, iyo mid lasoo xaadirayana waa maalinka Carafo ayay ku tafsiiriyeen. Xadiid baa jir nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas uu ku tafsiiriyey, uu yidhi washaahidin inuu yahay yowma aljumca, wa mashhuud inuu yahay yowma alcarafa, oo waa maalinka lasoo xaadirayo, Ilaahay addoommadiisa ay soo xaadirayaan. Xadiidkaas culimada qaarna way daciifiyaan. Marka shaahid maalinka jimco, wa mashhuudna waa maalinka yowmulcarafa. Shaahid waa mid soo xaadiray, asigaa imaanayo, mashhuudna waa mid lasoo xaadiray oo la imaanayo. Waa tafsiirkaas wey. Tafsiirka labaad culimada waxay yidhaahdaan shaahid in laga wado in laga dhigo markhaati, mid markhaati ah, wa mashhuudna in laga wado mid lagu markhaati furaayo. Marka shaahidka oo markhaatiga ah, wa mashhuudi kii lagu markhaati furaayo, markii saas laga dhigana in laga dhigo aayadahan tafsiirkooda caam caam inuu yahay, oo wax walba markhaati ahna shaahid ayuu soo galayaa, wax walba lagu markhaati kacayana mashhuud ayuu soo galayaa, ama makhluuqaad ka ahaadaan ama wax kale ha ahaadaan. Sababtan waxay leeyihiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa in badan ayuu ku sheegay oo shaahid iyo mashhuud Qur-aankaaba kusoo arooray. Qur-aankana asigaa istafsiiriyo, Qur-aankana meel kale laguma sheegan oo shaahid yowmaljumca tafsiirkaas lama haayo, mashhuudo yowmal carafa lama haayo. Allahuma xadiidkaas may waana daciifa dheheen. Laakiin Qur-aanka in badan waxaa kusoo aroortay shaahid iyo mashhuud. Waxaa ka mid ah aayadda Ilaahi subxaanahu wa taala uu ku leeyahay nebiga inuu markhaati uu noqon doono: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin, markhaatigeed aan keeni doono, wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, adigoo markhaati ahna kuwaanaan kuu keeni doonaa ummadaada. Marka shaahidkaas nebigana wuu noqon karaa. Marna Ilaahi subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay markii addoommada ay yimaadaan oo acmaashooda wax dhan la gadoonsiiya ama miisaanka la saaro, qaar baa inkiray. Markay inkiraan, Ilaahay markhaati wuxuu ugu dhigi doonaa xubnahooda, xataa idaa maa jaa-uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yaksibuun. Marka xubnahana markhaatay noqon karaan oo shaahidna way soo galaan maalinka aakharo. Sidoo kale Ilahi wuxuu ka hadlay malaa'igta maalinka aakhare markay qofku la keenaayo, waxaa daba socdo saa'iq, mid kaxaynayo, mid markhaati ku ah. Wa jaa-at kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiidun, midna wuu kaxaynaya, midna wuu ku markhaati furaya. Shaahidkaas ha laga dhigo oo mid walba. Marka malaa'igtana qaar baa markhaati ka ah, ayagana way soo galayaan. Sidoo kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku tilmaamay Ilaahay naftiisa inuu markhaati yahay: wallahu calaa kulli shayin shahiid. Ilaahay wax walba markhaati uu ka yahay. Marka waxay dhaheen shaahidkaas iyo mashhuudka in laga dhigo shay caam ah, wax caam ah.
Ilaahayna wuu soo galayaa, makhluuqaadka qaar ka mida soo galayaan, malaa'igtaa soo galayaan. Sidaas in loo dayo oo la yidhaahdo washaahidin, mid markhaati ayaan ku dhaartay, iyo mashhuudin, mid walboo lagu markhaati kacayo. Haddii markhaati la helana, dee mid lagu markhaati kacayo waa inuu joogaa, sooma? Adiga haddaad tidhaa anaa markhaati ah, waxaa lagu leeyahay aad ku markhaati kacaysaa hebel. Marka shaahid haddii la helo, mashhuud lama waayo. Marka labadaas tafsiirba aayaddu way ku soo aroortay, culimmadu way u sheegaan. Washaahidin, mid oo markhaati ayaan ku dhaartay, iyo wamashhuudin, mid lagu markhaati kacayo. Waxaa la yidhi marka in shaahidka laga dhigo mid markhaati ah oo aakhare laga wado, wa mashhuudin, iyo mid lagu markhaati kacayo aakhare laga wado, waxaa xoojinaya dheheen culimada tafsiirka maray siyaaqul aaya, aayadda say u socotaba aakhiray ka hadlaysaa, suurad aayadaha say u socdaan. Ilahi wuri wasamaai daati lburuuj, samada markii laga soo tago waxaa la yidhi walyawmil aakhira laga hadlay, sooma? Aakhira haddii laga hadlay, washaahidin wa mashhuudin aakhira ka dhigay dheheen, jumca iyo carafo maxaad ugu soo celisay? Markaa dheheen washaahidin wa mashhuud waa maalinka aakhire. Siyaaqa hadalka siduu u soconay aakhira lagu dhaartay, mid walbo haddana aakhire imaan doono markhaati ah iyo mid lagu markhaati ka ah iyo Ilaahay uu ku dhaaranayay. Aayadda caam weeye, waana aakhire dheheen. Ama in laga dhigo jimcada iyo in laga dhigo carafo, meesha maba laga soo sheekeyna, maalmaha lagama soo sheekeyn, sidoo kale wax xoojinaya ma lahan. Intaas kadib Ilahi wuxuu yihi qutila, waa la nacladay, asxaabu alukhduudi, godadka asxaabtiisa ama jeexjeexyaalka asxaabtooda. Aayadda laga bilaabo aayadda afraad ilaa laga gaarayo aayadda 10aad, Ibnu Kathiir wuxuu soo arooriyey qiso. Qisadaas laakiin aayadahan sababtooda kuma soo degin, oo qisadaas Ibnu Kathiir uu soo arooriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegayna aayadahan sabab uma ahayn. Laakiin Qur-aanka markaad fiiriso, axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam qaar baa Qur-aanka tafsiiriyo, Qur-aankana asagaa istafsiiriyo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qiso ayuu sheegay. Qisadaas waxay ku saabsan tahay asxaab al-ukhduud, dad intay godad ay qodeen oo dad mu'miniin ay ku cadaabeen. Qisada aad bay u dheertahay. Qisadaas waxaa soo saaray Bukhaari, waa qisadii saxaabiga, maya, Bukhaari muu soo saarin, Tirmidi iyo keyrkiisa ayaa soo saareen. Xadiidkaas waxaa warinaya saxaabiga la yidhahdo Suhayb ibnu Sinaan Arruumi ayaa warinaya. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa jiray nin boqor ah oo Fircoon oo kale ah. Boqor buu ahaa, ilaahnimana wuu sheegin jiray. Sidoo kalena ninkaas oo boqorka ah oo ilaahnimo sheegto, dadkana ku gumaysan jiray in asaga ay caabudaan, wuxuu lahaa nin saaxir ah. Boqor haddaad aragto oo gaal ah, saaxirna agtiisa lagama waayo. Boqor haddaad aragto oo muslin ah, nin beena hawaas ah agtiisa lagama waayo. Inta badan dadka madaxda ah laba qofood agtooda lagama waayo. Kow ama saddex baan ka dhigno. Kow, nin oo horta u been oo maxaa la jiray, ama saaxir ha ahaado ama mid wadaad ha ahaado oo wuxuu jecelyahay u sameeyo, qof xagga diinta kaga matelo agtiisa lagama waayo. Haddaad madax aragto, madax, nin madax ah ama nin boqor ah ama nin amiir haddaad aragto, hoosta waxaa kaga jiro qof dhanka diinka u xilsaaran oo wuxuu uu rabo u sameynayo, siduu rabo ugu fadwooda, wuxuu rabo u sheegaa, dulmigiisna cadaalada ugu dhigaa, wax walba yani asaga uu nacamleeyo ah lagama waayo. Kow, oo diinka u matalo. Sidoo kale agtiis lagama waayo nin xoololey oo taajir ah oo kan markuu kursiga rabo ama markuu dagaal u gala rabo xooga xoolihiis ku kabo, agtiisa lagama waayo. Sidoo kale waxaa agtiisa aan laga waynaynin kuwa oo masaakiin ah oo u nacamleeyo oo ayagana xooga luflufkooda ka raadsadana agtiisa lagama waayo, oo wuxuu uu rabo in shacabka kale ka dhaadhici waa saan ama social media ha ugu dhaadhiciyaan ama dadka ha u been abuurtaane, labadoo lacag uu siiyo masaakiina caloosha u shaqaysta agtiisa lagama waayo. Marka ninkan boqorka wuxuu lahaa nin saaxir ah oo asaga xagga diinka u xil saaran. Ilaa ma og tahay saaxiriinta dhanka diinta ay matilaan mararka qaar. Fircoon nin gaal buu ahay, sooma? Laakiin kuwa saaxiriinta u fadwoon jiray, wax wal markuu arko way dhihi jireen saaxiriin ee ka warramaba.
Xagga sidii wadaadkan diinta ugu fadwoodo oo kale, kuwa saaxiriinta oo fadwo ka raadin jiray. Marka ninkan wuxuu boqorka wuxuu lahaa nin saaxir ah. Ninkii saaxirkiiba markii dambe wuu gaboobay. Sidoo kale boqorka agtiisa waxaa joogay nin wasiir ahna wuu lahaa. Wasiirkana indhool buu ahaa, indhaha waxba kama arki jirin, wasiirna wuu ahaa. Intii markaas kadib ninka odayga ahaa oo saaxirka ahaa markuu uu gaboobay ayaa boqorkii wuxuu ku dhahay: "Boqorow, aniga waan gaboobay, inaan dhintaa laga yaabaa, aan geeriyoode, waxaad ii keensataa cunug yar oo fahmo leh, waxna fahmi karo, sixirka aan kuu baro." Ilaa nin weyn wax lagama dhaadhicin kara, moogtahay, qalbigiisaa qalafay, ama waxaa laga yaaba mashquulka inuu ku jiro, ama waxaa laga yaaba waqti inuusan u haynin, ama waxaa laga yaabaa waxaan uu sheegayo wuxuu rabaa maskax nadiif ah oo waxba aan ku jirin uu dhexgashan karuu rabaa. Laakiin qofku weyn waxaa laga xoogaa cilmi inuu u baxsan yahay, waxaan aan ka dhaadhicin, waxan aad warwareejinayso naga daa, waxba kama jira inuu ku yidhaahdo. Marka wuxuu yidhi: "Mid cunug yar oo fahmi badan, haddana wax fahmaya, mid damiina ii keenine, mid wax fahmaya ii soo dir, sixirka aan kuu baro." Waxaa loo soo diray cunug yar oo fahmi badan oo caqli badan oo maskax badana loo soo diray. Cunugii yaraa marka wuu soo baxaa, saaxirka wuu imaadaa, waxbuu ku dul akriyaa saaxirka, wuu dhegeystaa, marka wixiina wuu qabtaa. Marka saaxir guriguu ka soo tagaa, saaxirkuu soo aadaa. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo saaxirka usoo socdo ayuu nin suufi ah, raahib ah. Dadkii hore waxaa la jira raahib. Raahibka waxaa laga wadaa ama suufi waxaa laga wadaa waa qof oo Ilaahay, maxaa la jira, kitaab uu soo dejiyay xaasi ku dhegan, xoogaa diinta haysto, kutubtii hore oo kale. Wuxuu samaysanayaa meel buul ah ama daash ama guri yar uu dhisanaya. Gurigii yara Ilaahay uu ku caabudaya oo cibaado uu ku sameynaya, meeshuu ku dhex jira. Raahib baa loo yaqaanaa amaba suufina waa la yidhaahdaa. Laakiin suufida qoladan hadda ma ahan, isku khaldin. Dadkan buushi caarashna ma dhishtaan, sooma ha banaanka ay joogaan. Laakiin dadkii hore qofka sidaas markuu sameey ama suufa la dhihi jiray ama waxaa la dhihi jiray raahib baa loo yaqaanay. Marka nin raahibaa jiray, culimada qaarna ay dhahaan raahibka muslim buu ahaa ay ku tilmaamaan. Kii raahibka ah marka meel buu fadhiyaa. Wiilkii yaraa marka markuu soo baxo, gurigu ka soo tago, intuusan saaxiibka uusan gaarin ayuu raahibkan ayuu arkay. Wuxuu yihi: "Odaygan wax akrinaya meeshaan ku jiro, bal la fadhiiso, dhegeyso." Raahibka ayuu agtiisa uu fadhiistay, waxbuu ka dhegeystaa, wuu ka dhegeystaa, wuu ka dhegeystaa, wixii buu ku qancay. Marka xoogaa shaki shakin uu ku jiraa, laakiin saaxirkan iyo raahibkan, kii raahibku ku qanacsan yahay, xoogaa dhankiisa u batay, midka saaxirku kasoo horjeesaday. Marka guriga markuu kasoo baxo, saaxirkan saacadou fiirinaya, ardaygan uu soo xaadiraya uu ogyahay. Kanna marka markuu soo baxa, raahibkuu soo maraya, waxbuu ka dhegaysanayaa, wuu soo daahaya, dugsigii wuu ka daahaya. Intii kadib saaxirka markuu gaarana, saaxirka wuu garaacaya, wuxuu leey: "Maxaad usoo daahday?" Wuu garaacaya. Maalmaha maalin kadib marka ninkii cunugii yara markuu gurigu kasoo tagay, raahibku wuu imaaday. Raahibka laba jeer buu soo maraa. Markuu gurigiisa uu kasoo baxo oo saaxirka u socdo, raahibkuu mara. Saaxirka markuu kasoo tago, gurigu u socdana, raahibkuu sii maraa. Laba jeer uu mara, laba cashar uu qaataa. Marna gurigu uu ka daahaa, waa la qaraaca. Marna saaxirkuu ka daahaa, waa la qaraaca. Markii dambe raahibkeeda uu sheegay, wuxuu dhahay: "Markaan saaxirku u tagan wuu i garaaca oo agtaadan ku daahaa, guriga markaan tagan waa la i garaaca oo dee haddana agtaadan ku daahaa, maxaan sameeya?" Wuxuu ku yidhi: "Waxaad tidhaahdaa saaxirka markuu rabo inuu ku garaaco, reerka isoo daahiyey ku dheh, reerka hooya isoo daahisa ama aabba waa la isoo daahiyey ku dheh. Markaad guriga aad tegayso oo aniga agtay aad ku daahdana, dadka guriga waxaad ku tidhaahdaa, dee waxaan ku daahay, maxaa la jira, saaxirka isoo daahiyey dheh." Cudurdaarkaas ayuu u sheegay. Adiga wixii maalmo ay socdaanba, maalinkii dambe wiilkii asagoo soo socda ayaa waddada wuxuu ku arkay marka daabad weyn oo fadhiso oo jidka dha ay goysay. Daabada libaxna waa la dhahaa, masna waa lagu sheegaa, Allahu aclam waxay ahayd. Daabad weyn oo dadka waddada ay mari waayeen. Intaas kadib wiilkii wuxuu dhahay: "Wallee maantaan ogaanayaa raahibkii inuu saxsan yahay, inuu saaxirkii inuu saxsan yahay, haddaa ma kala ogaanaya, sug." Marka dhagaxii ayuu qaatay. Dhagax markuu qaatay uu yar dee qalbigiisna waxaa ku badan xoogaa raahibka inuu run sheegayo, saaxirkuu kasoo horjeedaa, mucaarad ku yahay. Wuxuu yidhi marka: "Ilaahayow, wixii raahibka uu sheegay hadduu sax yahay, daabadan Ilaahayow dil." Dhagaxi ayuu ku tuuray, Wayba dhimatay daabadii, meesha laga qaaday, qafa wayba dhimatay, geeriyootay. Markaas wuxuu gartay, wuxuu dhahay, walle raahibka runtiis wey, saaxirkaas waa qaa'in. Wuu soo baxay, wuxuu u imaaday ninka raahibka ahaa, qisadii ayuu ugu sheekeeyey. Wuxuu ku dhahay, warniyo, waxaan meelaan soo maray, arrintaas baan sameeyey, waxaan dhahay raahibka hadduu saxya ilaahow neefkan dil, wuuna dhintay. Raahibkii wuxuu dhahay, war cunugiiyow yar, arrinkaaga meel buu gaaree, nin weyn baa waad noqotee, nin waxaad noqon doontaa wanaagsane, laakiin haddii lagu qabto niyo wax isoo tilmaamin allaha ka alla duya. Ninka saaxirkaas, ninka soo dirsaday boqorka soo ma ahan? Cunigan yar yaa soo diray? Boqor baa soo diray. Boqorkan dadka uu gumaystaa, asiga ilaah isku ah, isagaa dadka ay caabudaan. Wasiirka la fadhiya indhoolka ahna ninkan uu caabudaa boqorka ah. Cunugan yar waxaa loo soo diray marka in sixirka lagu buuxiyo, soomaa? Raahibkiin wuxuu ka buuxiyey tawxiidii, wax kaloo ka buuxiyey. Marka raahibka wuxuu dhahay, warniga waa lagu ogaan doonaay, arrinkaa bannaanku imaan doonaay, boqorkaasna waan ogahay, no ha sheegin, haddii lagu qabta haisoo tilmaamin, banaankaygama bis. Intaas kadib waa yidhi wiilkii marka wuxuu bilaabay, Ilaahay wuxuu garansiiyey ama mucjise ama u siiyey dadka indhoolka ah iyo dadka barasta qabo inuu caafiyo. Qofkii indhool qaban Ilaahay uu u barya, indhihiisa usoo laabtaa. Qofkii baras qabana Ilaahay uu u baryaa, barasta Ilahay uu ka dulqaadaa. Wiilkiina waa qof mu'min oo muslima, raahibkiina waa qof muslim inuu ahaa qisada gadaala laga garan doonaa. Qofkaana cunuga inuu muslim yahayna qisada gadaala laga garan doonaa. Intaas kadib markii xaalkii sidaas uu yahay, kii wasiirka ahaa indhoolka ahaa ayaa wixii soo maqlay. Cunugii yara ayuu u imaaday, wuxuu ku dhahay, cunugii oo yar, niyow arrinkaa meel foguba gaaree, aniga indhahaan ii soo celi, xoole waxaa rabtaan ku siinaaye. Wasiirka ayaa dhahay. Wiilkii yaraa wuxuu dhahay, niyow indha kuma soo celin kare, Ilaahay indha soo celiye, Ilaahay haddaad rumayso, Ilaahay aan kuu tuugaya, indhahan waa laguu soo celinaya. Wuxuu yidhi, waayahay, Ilaahay waan rumeynayay, indhaha ii soo celiyo. Waayahay, rumey. Wuu rumeeyey, muslim buu noqday. Wiilka yara Ilaahay uu tuugay, wasiirka indhaha loo soo celiya, fog waa nin wax kala arkaayo. Maalinkii dambe wasiirkii wuu soo baxay, boqorkii agtiisuu soo fadhiistay. Wasiirka wax arkay waa kana, war heerdhee, soo adigii wax arkay, indhoolan kugu ogaaye, indhaha ayaa kuu soo celiyey. Wuxuu yidhi, cunugii yaraa ayaa ii soo celiyey, cunugii yaraa. May, wuxuu dhahay, rabbigeygaa ii soo celiyey, Ilaah baa ii soo celiyey. Boqorkii wuxuu dhahay, wahal rabbu laka hayri, ma ilaah aanan ahayn miyaaba kuu sugnaaday? Wuxuu dhahay, rabbii wa rabbuka Allah. War anigii rabbigeygiyo rabbigaa waa ilaahe, meesha beenaad ku haysaa, ilaahay ma tihi. Ma saasaa bilowda? Haa. Wasiirkii intay la qabtaa la cadaabay, horta si fiican baa loo xanuujiyey. Wasiirkii markii la cadaabay, la xanuujiyey oo lagu yidhi, waxaan yaa arrinkan yaa ka dambeeyey, sheeg. Cunugii yaraa uu tilmaamay, wuxuu yidhi, kan yar ayaa waxaas iyu sameeyey. Cunugii yaraa la soo qabtay. Waxaa boqorkii wuxuu dhahay, war wiilyahow yar, war sixirkaa meel fiican oo bagaare, dadkaaba caafisaaye, nin wanaagsan baa noqotay. Cunug yar wuxuu dhahay, aniga dadna ma caafiye, Ilaaha dadka caafiyo. Boqorkii wuxuu dhahay, war ilaah aniga aan ahayn miyaad leedahay? Wuxuu dhahay, ha, rabbigay iyo rabbigaa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Cunugii yar waa la qabtay, asigana si fiicana loo cadaabay, xooga waa la xanuujiyey. Waxaa lihi, arrinka intaad ka keentay sheeg. Wuxuu yidhi, waa kii raahibka ahaa, raahibka isoo baray. Raahibkiina wuxuu yidhi, war Allah hadduu aliyahay isoo sheegay soomee. Raahibkii yidhi, kaale, adaa wax dhan ka dambeeya, balaadha aduu waay, kaale yidhi. Dhab baa la soo siiyey, hadalba looma celin. Waxaa la yidhi, Ilaaha ka laabo. Maya uu dhahay. Minshaara la soo qabtay, waa la kala dhambalay, laba laga kala dhigay. Asiga horta arrinkiis meeshuu ku dhammaaday. Wasiirkaa loo soo laabtay, wasiirkaana la yidhi, adig ama diinkaada ka laabo ama haddii kale. Maya, ma laabana yidhi. Miya? Haa. Waxaa la yidhi, labaa laga dhigo, asagana labaa laga kala dhigay, labadii meesha waa laga qaaday. Cunugii yaraa la soo qabtay, waxaa la yidhi, diinkaada ka laabo. Maya, ka laabo maayo. Dee cunugii yaraa xoogaa waxaan u malaynayaa yaraa in loogu naxariiste, minshaartii lama kala laguma cadaabin, asiga faraxa laga qaado. Waxaa la yidhi marka ninkii boqorka ciidamadiisa u yeeray, wuxuu yidhi, cunugan yar intaad qabataan, boqorka cunug yar uu dilayaa la idhihine, intaad qabataan buurta dheer korkeeda saar, buur dheer markaad korkeeda saartaan buurka kasoo tuuro, bartiis yaa la arkin. Way baxeen, buurtii ayay saareen. Buurtii markii xagga sare markii la saaray ayaa cunugii Ilaahay uu baryay, allaahuma kfinii bima shita. Ilah wuxuu yidhi, kuwaan waxaad doontad igaga fillaw.
Buurta ayaa gilgishay, ciidamadii way soo dhaceen, way soo habteen, wayba dhinteen. Asiga tartiibuu usoo degay asagoo lugeynaya, haddana wuxuu soo galay boqortooyadii. Waa kanaaba war heedhe, asxaabteen kugu diray aaw? Ilaah baa iga filnaaday. Haddana qolo kalea loo qabso, waxaa la yidhi ciidamo kale kaxeeye, waxaad geysaan barta badda bartamaheeda dhexgeliya. Badda markaad dhexgeysaan bartamaheeda, ma dabaalan kare, waa cunug yare, doontaba kasii tuura la yidhi. Marka baddi markii kale bartanka la gaaray, doontii unbaa gergeritay, khaflaq, wayba gadoontayba. Dadkii ayagaaba meeshuu ku baaba'ay, cunug yara Ilaahay soo badbaadiyey. Waa kana haddana asagoo socda waa soo galay, yaraan badan oo boqortooyadu soo galay. War balaaya hela, aawa dadkii? Ilaahay baa iga filnaaday. Intaas kadib boqorkii wuu daalay. Markaasaa wiilkii yaraa wuxuu dhahay, boqorow, ima dili kartide, laakiin anigaa qaab ay ugu disha anaa kuu haayo, anaa aqli kuu haayo, sir baan kuu sheegaya, samee. Wuxuu yidhi, waaya, ii sheeg bal, ilaan waa wuu tabardhigay markaa, ii sheeg. Wuxuu yidhi, waxaad samaysaa horta dadka isku soo aruuri, maalin maalin horta noo qabo, maalinkaas dadkan isku soo aruuro, dadka dhan meesha keen. Anigina waxaa samaysaa geed igu xir, sidaa geed ii xir, kadibna leeb ama waran ama bahasha la yidhaha la tuura, maxaa la yidhaha qaansada, leeb soo maa, leeb waxaad ka soo baxsataa alaabta aan haysto. Leeb buu wata cunugii yaraa, leebna dhabarkii ka soo baxso, soo qaado leebkay weliba soo qaado. Kadibna dadka dhacay ay ku arkaayaan oo ay ku fiirinayaan, leebka intaad cabaysa si fiican igu soo tuur. Intaadan tuurin waxaad tidhaahdaa bismi illaahi warabbi lghulaam dheh, warabbi ghulaam. Dadkiina way maqlaayaan. Intaas kadib wuu samey, wuxuu dhahay bismi illahi warabbi lghulaam, wuu tuuray, halkaanuu kaga dhacay wiilkii. Wiilkii gacantuu saar wuu qabsay, naftaa ka baxday. Dadkii meesha joogay dhan waxay maqleen bismi illaahi warabbi lghulaam. Markaas waxay dheheen aamanaa birabbi lghulaam ay dheheen, annaga dhan waxaan rumeynay wiilka yar ilaahigiisa. Askartii waxaa ku tiri marka, laba qof baad ka calacalaysee, dadka tuuladana baa rumeeye, ka xaxaabe. Soo adiga labadii qof aad jejeexday, aad cadaabtay, saddex qof unbaa ahaayeen. Haddii laakiin aad xirxiri lahayd ama meel aad ka bixin lahayd, si bay noqon laheed oo laakiin dadkiiba dhan baa waxaa yidhi aamanaa birabbi lghulaam, cunugiina wuu dhintay. Hadda dadkaan dhan waxaad ku samaynaysaa shacabka ah. Wuxuu yidhi waxaas ma jiraan, anaa arrinkooda haye. Wuxuu yidhi god weyn hala ii qodo. God aad u weyn baa loo qoday oo waa tan qutila asxaabu lukhduud. Ukhduud waa godadku waa weyn iyo jeexjeex baa loo qoday. Marka god weyn intii la qoday oo dab laga buuxiyey baa dadkii dhan lasoo qabtay. Qof walba waxaa la yidhahdaa ka laabo diinkaada ama waa lagugu tuuraa. Maya, waa lagu tuuraa dabkii. Dadkii dhan dabku ku guray si ugu wad ugu wad ugu wad, ilaa waxaa la soo gaaray islaam ama hooyo oo cunigeeda dhabarka u saaran yahay. Gal baa la yidhi. Marka way ooday. Markay ooday waxay is dhaheen hortana way ooday, way soo laaban rabtaaye, bal xooga u kaadiyey bal. Kadib cunugii yaraa ayaaba hadlay. Cunugii yaraa wuxuu yidhi, hooyay, xaq baad ku sugan tahay, gal. Ayaga waxay u baqaysa cunugii yaraa. Cunugiina wuxuu yidhi, hooyay, xaq baad ku sugan tahay, gal. Tiina way gashay hooyadiina. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadkii la cadaabay oo meesha lagu cadaabay ayaa halkaa lagaga hadlaya. Qisada matiya ma mid lamida, Allahu aclam. Waayo culima waxay yidhaahdaan suuraddan sababu nuzuul ay leedahay kusoo degtay ma lahan, laakiin qisadaas nabigu uu sheegay iyo aayadahan kooban xoogay isku egyihiin. Ilaahay marka wuxuu yidhi qutila, waa la nacladay, asxaabu lukhduudi, jeexjeexyaalka ama gododka dadkii qoday, dadkii godka intay diyaariyeen qoday oo naar ku shiday, dadka ku hol-aanaya ku gubaayeen, kuwaas waa la nacladay oo Ilaahay naxariistiisa waa laga fogeeyey. Annaari, naar ayaa la nacladay, waa naartii, naartaasoo daatil waquudi, holaaca iyo hurka u saaxiib ahayd. Intay dab ay shideen, intay god ay qodeen, dab ay ku shideen, ay holciyeen, ay dadka ay ku tuuraayeen. Id waqti ayaa la nacladay hum ayaga calayhaa, naarta dusheedana, qucuudun ay yihiin kuwa fadhfadhiyo. Naarta dusheeda ayay fadhiyaan, qof walbay soo qabanayaan, way ku tuuraan. Waa ciidamo. Dadkii shacabka intay xirxireen, leen ay geliyeen baa mid walba waxaa leeyahay diinkaada ka laaba ama waa lagu gelina, waa lagu tuuraya. Ilahi wuxuu yidhi wahum ayagana calaa maa shayga yafcaluuna ay ku sameynayaan bilmu'miniina, mu'miniinta waxay ku sameynayaan, shuhuudun, haddana waa kuwa xaadiro goobjoog ah, wayba daawanayaan. Mu'miniinta way cadaabayaan, mu'miniinta waxay ku sameynayaan cadaabka haddana way daawanayaan oo qaar ku qoslo, Qaar uu ku macmacaansado, way daawanayaan oo sida TV oo kale u daawanaya ama filim horror oo kale u daawanaya. Ilaahay marka wuxuu ka hadlay mu'miniintaas la cadaabay oo naarta lagu guray. Sababta loogu guray ma ahan dagaal ka dhexeeyey iyo tolnimo waxyaale adduunyada isku haystay ma ahane. Wamaa naqamuu, maysan qoonsanin ama maysan eedeen ama maysan ku cadaaban ama maysan ku haysanin minhum mu'miniinta ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen mooye, billaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, alcasiizi qaalibka ah, alxamiid oo la mahdiyey. Ilaahay maxaad u rumayseen keliya lagu haystay. Waxaa loo cadaabayo oo dabka loo gelinayo waa keliya Ilaahay maxaad u rumayseen ayaa qaarna minshaar looga kala gooyey, qaarna dab loo geliyey. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugan, maalin asagoo Kacbada uu fadhiyo ayaa asxaabta qaar ka mid a u imaadeen. Markaas wuxuu ya Rasuul Allah, alaa tansuruna? Rasuulka Ilaahay, maa noo gargaarta ama gargaar maa noo weydiisid? Alaa tadcuu lana? Ilaahay maa noo barisid? Saxaabada marka aad bay u yaraayeen, nebigana Maka ayuu joogay, aad baa loo cadaabay, loo dhibi jiray saxaabada. Nebiga ugu imaaday, waxay ku yidhahdeen: Rasuulka Ilah, maa noo gargaartid, maa noo hiilisid, xitaa maa noo ducaysid ugu yaraan? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: dadkii idinka horeeyey, man kaana qablakum, Ilaahay subxaanahu wa taala markii ay rumeeyaan ayaa qofka intay la qabto god baa la dhexgelin jiray. God markii la geliyo ayaa waxaa la leeyahay diinkaada ka laabo ama waa lagu kala baraya, labaa laga kala dhigaya. Markaas wuu diidaya. Kadib minshaara loo soo qabana. Minshaarka waxaa la yidhahdaa waa bahasha oo lagu gooyo alwaaxyo, soo mataqaana, tisaana loo yeero, qaarna saana loo isticmaalo, qaarna ayadaa intay la saaro ayaa motoor waxbaa loo shida, qarar labay ka kala dhigtaa, qaarba biraxa lagu gooyaa. Marka qofka intii god la geliyo, gacmaha saan loogu xiro, godka la geliyo, soo u dhaqdhaqaaqeen, halkaana loogu qabanaya, labaa laga kala dhigaya. Haddana qofaa la soo qabanaya, waxaa leey diinkaa ka laabo. Maya, waxaa la sameynayaa bir oo shanla ah, shanlo oo bir ah ayaa dabka la gelinaya. Markii si fiican ay u kululaato, guduud ay noqoto, ayaa intay la qabtay jirkiisa lagu shanleynaya, maqaarkiisa lafihiisa lagu kala baraya. Marka waa intay la qaabiyo, waxaa laga qofku inuu cayirin iyo hilib uu leeyahay, intay dhab la siiya shanladii oo kuleel ah oo bir ah oo guduudsan baa dhab intii la siiya lagu qabanaya, waa lagu maqaarka laga xaragga laga fiiqaya. Kuleelkaas uu marayo, diinkiisana kama laabanayo. Nabigu wuxuu yihi intaas isagoo maraayo haddana diinkaas kama noqonayo, ma jeelaayo, saasuu ku dhimanaya. Walaakinakum qowmun tastacjiluun. Laakiin wuxuu yidhi idinka soomaan waa degdegaysaan, idinka degdega idinku furan, sababtoo ah dadka saasaa diinkooda meel fog ay gaarsiiyeen, idinkana waa dadka ugu horeeyey oo diinkan xambaari doono nabiga kadib, la doonay cadaab walba inaad martaan oo diinka meel fog inuu gaaro. Laba markii saa la idin fiiriyo, waxaa leedahay rasuulkeena waa noo duceysatay, waanana soo fiiriyey. Walaakinakum qowmun tastacjiluun, waa degdegaysaan, degdeg baa idinku jiro, si waa la leeyahay. Ilaahay subxaana wa taala kitaabkiisa iyo diinkaana wuxuu gaarsiin doonaa, yani guri walba ayuu gelin doonaa, meel walbana uu gaarsiin doonaa. Wabadaba way gaaro sooma, diinka meel walba gaaray, laakiin diinkeedu uma soo gaarin. Asxaabta in badan baa la cadaabay oo waxaa ka mid ahaa Bilaal ibnu Rabaax, sooma, axadun axad ayaa ka mid ahaa. Marka dadka diinkaas diinkooda halkaasay la mari jireenoo waa la cadaabi jireen. Laakiin annaga dhaqaale yar haddii nanoo siiyo, xitaa nanoo sheego diinka iska dhaafee, gaalnimada cololeynaa, sooma? Dad waxaad arkaysaa wuxuu leeyahay 20 sana muslim ahaa, 15 sana muslim ahaa, weligiis asagoo muxaadaro jeediya ma arkaysa, asagoo diin barnaa ma arkaysa. 2 bilood ama 2 sano oo gaal yahay, wuxuu ku leeyahay asagoo Bibleka ku aqnimada qaatay, TV intay furteen ba waxay ka sheekeynaya Nabilahi Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu yahay Ilaah, inuu yahay ka sheekeynaya. Markaas waxay soo qaadanaya aayadaha Qur-aanka ah oo Ilaahay uu ku yidhi Nabilahi Ciise markii laga hadlayo wa ubrihu alakmaha waalabrasa. Aayadaha qaarna waxay dheheen biidni illaahi, qaarna waxay dheheen biidni Ilaahay. Suurat biidni ama biidni illahi, labadaba ku jiraan. Wax buu caafiyaa, saanoo samey, laakiin biidni illaah ama biidni ha ka dambeyso. Qeybta biidni illahi biidni dhan bay ka jarayaan. Markaas waxay leeyihin waa kanaa dad buu caafin jiray, dad buu nooleyn jiray, dad buu saan samayn jiray, waa kanaa yaa sidaas sameey, Ilaah miyuusan ahayn? War qaybta biidni aawa? Marka biidni waxaad ugu jirteen biidni illaahi way ka gooyeen, sababtoo dadka ma yaqaanaan. Shalay galabtii maraan soo socdo masjidkaan usoo socdo casarkii baa waxaa jira laba qolo, laba qof oo gaal ah Oo caddaanka af Soomaalina yaqaano kaa badiyo baa halkaan igu qabtay. Markaas kitaabkaan ogood, markaas setan fiican tahay, xaaladda ka waran? Soomaaliya ku hadlaan, Soomaali ma yaqaana. Markaasaan guri waan fiicannahay. Waxay u dheheen, news waxbaan ku weydiinaynay, hal mar noo kaadi. Markaasaan kuri ii buubsiy, darsaan u socdaay. Waxay ugu dhaheen, anaga waxaa nahay ahlulkitaab baan nahay. Hayi, waxay dhaheen Towraad iyo Injiil iyo Zabuur waan aaminsannahay, laakiin Qur-aanka maysan ku darin. Haye baan ku yidhi, Ilaahayna Qur-aankiina wuxuu ku sheegay haye Nabilahi Moxamed inuu dadkii ka horreeyey oo Yahuudda ah inuu wax weydiiyo. Fain kunta fii shaki mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qabl. Aayaddaas ay soo daliishadeen. Aayadda markuu umaraa marka nebiga wuxuu yiri, nebigeena waxaa la weydiiyey Moxamed Yahuudi inuu wax weydiiy. Waxaan ku yidhi, idinka ma tihiin, waa Yahuudi asaga la joogtay. Iwad baan ku yidhi. Markaas wuxuu ku dhahay, aniga waxaa rumaysanahay Towraad, Injiil iyo Zabuur. Haye, su-aasha maxay tahay? Laba arrimood buu ii sheegay. Kow, wuxuu yidhi, camalkeena inaanan janno ku galaynin sooma ogid? Waxaan ku waa ogaa. Toobada aan toobad keenayno Ilaahay inaysan raalli garaynaynin sooma ogid? Markaas aan ku yidhi, tii hore waan aaminsanaha, nabigaa noo sheegay sooma, qofna inuusan camalkiisa janno ku galaynin, laakiin tan dambe Ilahay wuxuu yidhi, watuubuu ilallahi jamiican, Qur-aankuu ku yidhi in badan, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu, ayada toobad baan ku dul akriyay. Laakiin waxaad ii keentaa Qur-aanka meel ay ku jirto Ilaahay toobadkeenkaada ma yani ma qancinayso ama kuma qancaayo, meel ay ku jirto ii keen bal Qur-aanka. Markaasuu yidhi, maya, wuxuu ku jiraa Injiil, may, Zabuur, Zabuuruu ku jiraa uu yidhi. Waxaa wuxuu ku yidhi, Zabuur iguma addoonsaninin, Zabuur inaan aamiino guud ahaan baa Ilaahay ugu addoonsaday, laakiin raacitaanka kan aan ku dhaqmay waa Qur'aan. Zabuurna adiga haddaad aaminsan, adigaan ku yidhi, ani Zabuur waan aaminsanahay, laakiin waxaa u aaminsanahay bijumla kutubta Ilahay soo dejiyey, laakiin Zabuur inaan hadda ku dhaqmo liguma addoonsano, Qur-aankaan ku dhaqmo. Qur-aankan Ilahay meel badan oo ku sheegay Ilahay ugu toobadkeen. Markaasuu yidhi, adiga mu'min saxa ma tihin. Markaas muse ku ahaan waay, soo Ilaahay ma dhihin kutubtii horena rumeey, iimaanka soomeen wa kutubihi wa rusulihi soomeen? Ha, haddii Zabuur maba aaminsana u dheh. War waan aaminsanahay, aamiinka adigaa fahmina aan ku yidhi. Intuu qoslay oo dhe, niyo iska daa, mu'min dhab ah ma tiidi adiga. Wuu iga tagay, labada iga tagay, midna dadku waardiyeeyaa, midna uu ii sheekeynayo. Labadii qof caddaanka aan la taagnaayena dad badan ba agtay soo buuxsama rabay, sababta waxay isdhahaan labadan caddaan ninkan waxay ula taagan yihiin. Soomaali caddaan hadday arkaan ama dadkan way soo fiiriyaan, dadkii dhan baa na soo fiirinaya. Intay qosleen waxay udhaheen, mu'min dhab ma tiideen, ugu kala wada bay iga dheheen. Waxaa dheh, dee ordaday idinkaa i wareerinaya, way iga tageen. Fiir, Qur-aanka Ilaahay adigu kuu soo dejiyey baa mararka qaar shubahaada lagugu furaya, meel shubaha lagugu soo qabsanaya, meel baa lagugu furaya. Waxaa leeyahay sidaan sidaan Qur-aanka sooma dhihin, haa, sooma aaminsana, haa, haddi kana saanuu leeyahay, soo anigay saxsan. Qur-aanka Ilahay asagaa istafsiirinayo, asagaa isha sharxaayo. Meelo qaar waxaa laga yaabaa adiga Qur-aanka tafsiirkiisa asaga khaldan inuu kuu saaro, uu ku yidhahdo saaw, inuu kuu saaro, hadhowna aada u malay sidaas inay tahay, maba ahanba, tafsiirka uu kuu saaray waa tafsiir khaldan. Qofka muslimka waxaa raba marka Ilaahay diinkiisa inuu barto oo diinka loo soo dejiyey inuusan marto ka ahaanin. Wamaa naqamuu, maysan qoonsanin, maysan eedeynin, minhum mu'miniinta, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen mooye, billaahi Allah subxaanahu wa tacaala alcasiizi qaalibka ah, alxamiid oo la mahdiyey, alladii Allahaasoo lahu u sugnaaday mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahoodii, waalardi, dhulka. Wallahu ilaahina calaa kulli shayin, shay wala dushiisana, shahiidu, waa mid markhaati ah. Ina aladiina kuwa fatanuu gubay almu'miniina, mu'miniintu gubay oo cadaabay, iyo walmu'minaati, mu'minaadka oo dumarka ah, uma intaas kadib lam yatuubuu, aan ka toobadkeenin, falahum waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda, walahum waxaa u sugnaaday cadaabu alxariiqi, cadaab wax guba ayay leeyihiin. Jazaakum Allah khayr wa axsana ilaykum.